Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin wlaa cudwaana ila calaa alظaalimiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Xalqadeennii 15aad ka mid ahayd silsiladihii muxaadaraadka ahaa. Xalqadeennan biidn illaahi subxaana wa tacaala se iclaanku ku baxay waa in laga hadlayo tacriifka xisbiga iyo xukumka uu ku leeyahay fi shariicati alislaamiya. Laakiin waxaa ka soo hormari doona masaa'il, inkastoo wakhtigu uu dheeraaday jalasaadkuna ay bateen, waxaan isleeyahay biidn illaahi subxaana wa tacaala masaa'il badan baa ina soo maray oo aynu ka faa'iideysanay. Haddii majaalistu ay sii socdaanna kolley masaa'il cusub baynu mar walba aynu ka hadlaynaa, oo sida aad la socotaan hadalkeennu ma aha iska sheeka iyo qubanaha salaasada. Habeen kasta waxaynu sheegnaa intaasoo mas'alo xukumkoodii iyo ahlucilmigu wixii ay ka yidhaahdeen. Masaa-ishii u dambeysay aynu ka hadalnay waxaa ka mid ahaa mas'alada ku saabsan alxukm bima anzala Allah. Wadaadku uu sheegay in aanay xil weyn iska saarin salafiyiintu masalada iyo ka hadalkeeda. Masalada waxaan ka dabageynayaa hal mas'alo oo ah hal ilikhwaan almuslimuun wa furuucuhum yuriiduuna taxkiima ashariicati xaqan. Ikhwaan almuslimuun iyo furuucdoodu dhab ahaan ma yihiin kuwo u socda in shareecada wax lagu xukumo? Su-aasha waxaa ka jawaabaya hadaladooda iyo marka ay xukunka qabsadaan sida waaqicoodu uu yahay. Furuucdooda waxaa ka mid ah furuuc alikhwaan xisbu lictisaam, sidaynu hore u sheegnay. Arrinta noocaasana iyaga ayaa ka markhaati kacay. Wuxuu yidhi Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan, waa doctoorkii Boosaaso lagu dilay raximah llahu tacaala raxmatan waasica, mudakaraadkiisa ku faafsan Shabakatu Shihaab 8-dii bishii afraad 2014, cadadka afraad, safxada 13: Waxiina rajacna min asacuudiyati ijtamacna likitaabati manhaji liljamacati alislaamiya. Markaanu ka soo noqonnay buu uhi Sacuudiga, waxaanu u kulannay si aan u qoro manhaja leedahay aljamacatu alislaamiya, waa jamaacadii uu ka dhashay itixaadku. Wanaxnu nata'alafu min almajmuucati alcaa'ida aladiina baqow biddaakhil, annagoo ka kooban qoladii dabadda ka soo noqotaiyo kuwii gudaha joogay. Qad istamarat munaaqashaatuna fii beytin bixayi Kaaraan. Waxaa doodaha iyagu ay ka socdeen guri ku yaal xaafadda Kaaraan, waa Muqdisho, shahran kaamilan, muddo bila ayaa manhajkii aanu qaadan lahayn aanu ka niqaashayno aanu ka doodayna xawla aya manhajin nakhtaar, manhajkee baanu dooranaa ayaanu ka doodayna. Watasaalna min ayna nantaliq, waxaanu isweydiinay halkee baynu ka dhaqaaqnaa oo aynu ka duulnaa. Kadib wuxuu sheegay manhajkii ay doorteen. Wuxu uhi waitafaqnaa calaa tabani almadhab asalafi mashuuban biafkaari alikhwaan. Waxaanu isku waafaqnay buu yihi inaanu qaadanno madhabka salafiga ah oo ay ku barxan tahay afkaarta ikhwaanulmuslimiinku. Marka manhajkii salafiga ahaa ma nuqsaan baa laga dareemay Deetana waxaa lagu buuxiyey afkaartii Ikhwaan Muslimiinka. Dabcan afkaar Ikhwaan Muslimiinka uu sheegaya waa afkaar khilaafsan madhabkii salafka, ilaa hadday waafaqsan tahay madhabka salafigaa bay ka mid ahaan lahayd, loomana baahdeen in la idhaahdo mashuuban biafkaari alikhwaan. Markaasa wuxuu leey wamucdam alxarakaat, xataa bacd alxarakaat asalafiya fi jaziirat alcarab, wuxuu sheegaya markaa annahum istafaaduu min aljaanibeyn, labada dhinac ba inay ka faa'iidaysteen, madhabka salafiga iyo afkaarta ikhwaaniga. Waana runtii taas. Marka xisbigan gaar ahaan waktigii hore, hadda waxaad moodaa taa lafteeda inuu kasii hayaamaye, manhajka salafiga wuxuu ka watay waxa weeyaan kutub tawxiid dadka in loo dhigo, sidaasoo kale in kutub alasmaa wasifaat ahlu sunna ay qoreen dadka loo dhigo. Xagga kalena wuxuu watay afkaartii ikhwaanka ee ku saabsanayd taxasubka xisbinimada. Haykalkan idaariga ay leeyihiin waa min ikhwaan muslimiin. Ikhwaan muslimiinkuna asal ahaan shuuciyaday ka keeneen. Dhinac kale masaa-isha xukunka ku saabsan waxay qaateen afkaarta ikhwaan muslimiinka, oo xukaamta maanta caalam islaami ka taliya inay yihiin kufaar, xataa haddaan la gaalaysin inay waajib tahay in xukumka laga tuuro oo dowla islaamiya la baadi goobo. Oo sababta ururadan iyo axsaabtan loo sameeyey waa inaanay dhulka ka jirin dowla islaamiya oo dowla islaamiya markaa la baadi goobo. Afkaarta ikhwaankee la sheegaya markaa waa ta noocaas. Wuxuu leeyahay xarakaadka badankooduna fi jaziirat alcarab ka jira labadaba way kulmiyeen, sida saruuriyiintoo kale, waxaana madhabkii salafka ka qaateen, waxna afkaartii ikhwaanka. Waana waxyaabaa keenay in lagu wareero, saan hore u ishaaray. Ashcariyadu waxaynu nidhi usuushii salafkana waxbay ka qaateen, usuushii mutakalimiintana waa ku socdaan. Taasi waxay keentay in iyaga lagu murmo. Sidaasoo kale xarakaadkan sida ictisaamka iyo itixaadka oo magacoodii hore ah oo asbaab amniyay uga guureen magacaas, magacuun baa isbedelay, sida rag badani sheegeen, sida Xasan Daahir, Fahad Yaasiin ra'iisul mukhaabaraat. Magaca sababta loo bedelayna waxaa sheegay dictoorkan hadda hadalkiisa aan akhrinayo. Wuxuu uhi magaca waxaan u bedelay liasbaab amniya, maadaama uu noqday magac dagaalo iyo wax ku shaambadaysan yihiin, yaan laydiin soo raacin baanu isnidhoo, deetana waanu iska bedelay oo magaca alictisaam baanu ku bedelay. Xisbiga Alitixaad waxa uu ka dhashay midow dhex maray jamaacadii waxdadda la odhan jiray oo ikhwaaniyuun barax tiran ahaa, tasawuf iyo tamashucurna uu ku jiray, iyo aljamaca alislaamiya. Labadaas waxyaabaha lagu heshiiye waxaa ka mid ahaa in la kulmiyo kutubta Ibnu Taymiya, Ibnulqayim, Maxamed Cabdilwahaabi iyo alkutub asalafiya, iyo kutubta thaqaafadda ee ikhwaan muslimiinka, sida kutub Sayid Qutub iyo kutub Maxamed Qutub, Fatxiyakan iyo ragga la midka ah. Waanaanu soo gaadhnay iyadoo xaalku uu sidaa yahay oo kitaabu tawxiidna masaajidka lagugu dhigayo, usrada aada xubinta ka tahayna lagugu dhigayo Macaalim fi Ariiq lisayid Qutb iyo Waaqicuna almucaasir limaxamed Qutb iyo kuwa lamidka ah. Waxaa heshiiska qodobadiisa ka mid ahaa in laga yaro indhalaabto oo aan tooshka aada loogu shidin ashcariga jamaacada ku jira, waayo qoladan waxdadda rag ashcariyaabaa ku jiray. Waxaa markaa la isku darayey laba aan isqabanayn. Waxyaabaha ka dhashayna waxaa ka mid ah dhalinyartii itixaadku inay ku tarbiyadoobaan fikirkii Sayid Qutub iyo Maxamed Qutub iyo fikr ikhwaan muslimiinkii thawriga ahaa kacdoonka ku dhisnaa, iyo xukaamta in gaalnimo lagu xukumo oo lala dagaalamo, dagaalkoodana jihaad loo bixiyo. Waana tii keentay waxa weeyaan markii dowladdii dhexe meesha ay ka baxday in markiiba ay ku dhaqaaqeen inay samaystaan xarumo tababar military Oo dhalinyarta waxa lagu tababaro. Markii dambena qaar badan oo ka midii ay dagaallo markaa galeen. Waxaa kaloo arrinta noocaasiya ka markhaati kacay, isagoo weliba isagu ammaan iyo wanaag ka dhigaya, Sheekh Axmed Cabdisamad, ra'iiskii golaha fulinta ictisaamka. Wuxuu sheegay dadka saameynta u badan ku lahaa inay ahaayeen Abu Cali Almawduudi, Sayid Qutub, Maxamed Qutub iyo Safar iyo Salmaan iyo ragga la midka ah, inay dacwadoodu aada ugu saamowday dadka noocaasa ayuu sheegay. Arrintaa midhaheedina way ka muuqdeen. Marka markaan furuucda ikhwaanka sheegayo, kow bay ka yihiin iyagu furuucda. Nin ikhwaan muslimiina baa shalay la kaftamay, wuxuu igu yihi: "Sheekh, dee waxaan islahayn qoladaasuu ku jihaynayaa ee baasha gebigeedaba xaggaygaad usoo jeedisay." Waxaan ku uri: "Dee soo jamaacatul ma tiidin, soo hooyadii waxaan dhashay ma tiidin? Iska nasta idinku, dee dhashiina idin difaacayse." In yaroo kooban baan ka sheegayaa rag waaweyn oo culimada iyo madaxda ikhwaanka ka midi bal waxa ay ka yidhaahdeen shareeca isku xukumka, arrintaasoo ah halku dhegga ay u isticmaalaan doorashooyinka inay guul ka gaadhaan. Waxa uhi Mustafa Sibaaci: laa yuxaalu bayna muwaatinin wa bayna alwusuuli ila aclaa manaasib addawla bisabab addiini aw iljinsi aw alluga. Lagama hor istaagayo qof muwaatina in heerka u sareeya madaxtinimada dalka uu ka gaadho diintiisa sababtii ama jinsigiisa ama afka uu ku hadlayo. Bimacnaa waxaan ogol lahay nin gaali inuu madax u noqdo waddanka islaamka ah. Markaa nin gaali ma shareecu ku xukumaya? Su-aasha imanaysaa waxay tahay, markaa kuwa jooga maxaad ku haysataan haddaad gaalba ogoshiin? Jawaabtu waxay noqonaysaa waanu ka kacsanaynaa, annagaa doonaynaa inaanu meesha ku fadhiisano. Mustafa Sibaaci, rajulu fikrin wa qaa'idu dacwa, safxada 93, waa hadal dheer ilaa 98. Cabdulmuncim Abulfutuux, sida Jariidat Alcarabi ku qoran, wuxuu: laa maanica min tarshiixi zindiiqi walmasiixiyi liri'aasati aljumhuuriya, wa hada ra'yu ljamacati biasriha. Wax diidayaa ma jiraan nin zindiiqa ama kiristaana in madaxtinimada jumhuuriyadda loo sharaxo, murashax laga dhigo, waana ra'yiga jamaacadoo dhami qabta buu ihi, aniga ra'yigayga maaha. Haddana xukaamtii muslimiinta ah ee shahaadanaya tukanaya baa lagu caaya. Zindiiq ama masiixi inuu madax ka noqdona waa la ogolyahy. Bal hadba waa kii Sheekh Umal salafiyiintu waxaanay qabin ku dhejinayeen lahaa waxay ogol yihiin nin gaali inuu muslimiinta madax u noqdo, xuquuqdii madaxweynaha muslimkaana uu yeesho. Kuwan saan u tasriixinaya ka warran baynu leenahay, xukunkoodu waa maxay? Kuwii aad difaacaysay daraadooda aad u duraysay addacwa salafiya. Rashid Alghanuushi waa zaciimu xarakati nahda alislaamiya alikhwaaniya fi Tunis, majalat almujtamac waxa uu ku yihi: naxnu dakhalna alxayaata asiyaasiya fi Tunis lilnidaal min ajli alxuriyaat. Waxaanu siyaasadda u gallay waddankan Tunis dhexdiisa si aanu ugu halganno xorriyad, walaysa min ajli iqaamati xukmin islaamiyin. Yaani dowlad islaam wax ku xukumaysa inaanu dhalinno aanu keenno, halgankaa umaanaan gelin buuri. Waa raggii waaweynaaye ikhwaan muslimiinka, qamaamuurtii weeye. Murshidkoodii waxaan filayaa in haddaanu hadda ahaynba inuu miduun ka dambeeyey, Maxamed Mahdi Caakif, waa ninkii yidhi: natacaawan xataa maca shaytaan ida kaanat fiihi maslaxatu ljamaca. Xataa shaydaankaanu iskaashi la samaynaynaa buuri haddii danta xisbigeegu ay ku jirto. Wuxuu yidhi waxa uu ku baaqu dalbay dowladda uu ka dalbay biicطaa'i shacb xoriyatahu fi alxaraka waddacwa ila allah waxata adacwa ila alcalmaaniya walibaaxiya.
Dowladdu waa in ay siiso shacabka xorriyad, waa inay xorriyad u siiso xarakada dacwadda ama khayr dadka ugu yeedhaya ama shar, xataa hadduu calmaaniya dadka ugu yeedhaya waa inuu xorriyad u helo, xataa ibaaxiye hadduu ugu yeedhayo in wax waliba xalaaliyin. Wa an takuuna alxuriyatu liljamiic, inay muslimiinta ku koobnaatana maahe, dadkao dhami waa inay xorriyad helaan. Naafidatu Misra net ayuu ku yaala hadalkaa, taariikhda 4-tii bishii 12aad 1427 alhijri. Alqardaawi wuxuu yidhi, sheekhoodii weynaa, jariidat Lahraam ku qoran 29-kii bishii sideedaad 2004: almuطaalabatu biiطlaaqi alxuriyaat muqadamat cala tatbiiqi shariica. In xorriyad la dalbaa way ka horeysaa in shareecada la dabaqo. Waxaa kaloo markaa uu yidhi: naxnu laa nuriidu dawla diiniya, nuriidu dawla madaniya. Dowlad diin ku shaqaysa anagu dooni mayno, dowlad madaniya ayaanu doonaynaa. Inay dadku xorriyad helaan baa ka horeysa in shareecada la dhaqan geliyo. Macnaheedu shareecada haddii la dhaqan geliyo markaa xorriyad la heli maayo miya? Oo qodobkaasi waa mid ka dhiman shareecada islaamka, shareecada islaamka horteed la rabo. Xorriyaddu waa noocyo badantay, qofkuna xaq uma le wax walba inuu xorriyad u helo. Wixii qofku xor inuu u noqdo uu xaq u leeyahay, xorriyad saxa ah shareecada islaamkaa siisay. Haddii shareecada la dabaqana waa la helaya. Marka sideebaa in xorriyad la doonaa ay uga horeysaa in shareecada la dabaqo? Haddii shareecada la helo, xorriyaddii saxda ahayd waa la helayaaba. Casiis Duweyk oo ra'iisu lmajlis tashriici fi xarakati Xamaas, golaha baarlamaanka ee dowladda Xamaas, waa ninkii madaxda ka ahaa, wuxu in alxukuumata alfalastiiniya aljadiida taxta qiyaadati Xamaas lan tujbir alfalastiiniyiina cala tabani mabaadi'i shariicati alislaamiya. Xukuumaddan cusub ee Xamaas ay hogaaminaysaa Falastiiniyiinta ku khasbi mayso inay qaataan mabaadida shareecada islaamka fii xayaatihim alyowmiya, marka la eego nolol maalmeedkooda. Intaa idaa axsanna bihi dan si uun baa la odhan lahaa, lakiin bal waxa ka dambeeya eeg: walan tacmala cala iklaaqi duuri alcardi asinamaa'i walmataacim alatii tuqadimu mashruubaati ruuxiya. Ma xidhaysa buu yihi xukuumadda Xamaas waxa weeyaan meelahaas siinamaaga lagu qabto iyo hudheelada dadka siiya, bimacnaa ka iibiya almashruubaat aruuxiya, khamriga ka iibiya, ma xidhayso. Xamaas oo meesha ka talinaysa iska furnaanaya, khamriga si calana loo iibinaya. Marka hore dadka waxaa laga iibinayaa shareecaanu dabaqayna waaye. Watasriix lahu fi wakaalati Ruwayter taariikh 23-kii bishii labaad 2006. Waana arrintaa xukuumatu Mursi fii Misra ay dhaqan gelisay, bal liisamo cusub baa la siiyey dadkii khamriga iibinayay. Weliba liisamada addowla alikhwaaniya ay siisay dadka khamriga iibiya ayaa ka wakti dheeraa liisamadii dowladdii Xusni Mubaarak ay bixin jirtay. Marka horena ololaha waxaa lagu galay shareecaanu dabaqayna. Ayna shariica? Markii la weydiiyeyna wuxuu yidhi: shareecada ma dabaqaysaan? Shareecadu dastuurka Masar baabay ku taallaa buuri. Haddaa Xusni Mubaarak maxaad ku haysataa? Haddii shareeca dastuurka ku taallaa ay diinta iyo dadkaba anfacayso, ha ku wadee miyaad daysaan? Maxaad u lahaydeen alislaam huwa alxal oo halku dhigiinu kaa u aha? Markaasaa lagu yidhi: maya, tadbiiq baan u jeednaa, qofka hadduu waxado gacanta ma ka jaraysa? Markaasuu yidhi: hada laysa shariica, taasi shareeca maaha. Waa maxay? Waa fiqi buu ihi. Ma macna dalik? Xaddun min xuduud illaah. Haddaanu shareecadii ka mid ahayn oo magac kaloo fiqi la siinayo, fiqi baa adee, alaysa alfiqu min addiin? Diintii oo lagu dhaqmayo miyaanu fiqigu ahayn axkaamu afcaali alcibaad? Marka waa taas. Axmed Yaasiin raximah llah Waa zaciimu xarakati Xamaas, waa ninkii xarakati Xamaas aasaasay. Ayaa waxaa lagu yihi shacabka reer Falastiin waxay doonayaan dowlad dimuqraatiya, wa anta limaada tucaaniduhu, maxaad adigu ugu madax adeegaysaa? Wa ana aydan uriidu dowla dimuqraatiya. Ayaa idinku yidhi anba dooni maayo, anba dowla dimuqraatiyaan rabaa buuri, oo mutacadidat laxzaab. Dimuqraadiyaddii buu sii fasiraya, bimacnaa ay ka jiraan xisbiyo badan, xisbi shuuciya, calmaaniya, nooc walba way yeelanayaan xisbiyadu. Isagaaba sheegi doona. Wasultatu fiiha liman yafuuzu fi lintikhaabaat, waxaana taladii hogaaminta yeelanaya xisbiyada ka ku guuleysta doorashada. Saa'ilkii baa ku yidhi ka waran xisbi shuyuuciya hadduu ku guuleysto? Markaasaa wuxuu yihi sauqadimu raqbat shacbi falastiini, soo shacabka Falastiin kaamuu doorano muu jeclaan, jacaylkiisaasaa wax walba ka hormarinayaa buuri, shuucigaa markay doortaan ay jeclaadaan. Markaasuu ku yidhi haddii doorashada ay ka soo baxdo natiijaha shacabka Falastiin inuu doonayo dowlad dimuqraatiya mutacadiyat laxzaab, mowqifkaagu muxuu noqonaya? Suu yidhi wallahi naxnu shacbu lahu karaamatu walahu xuquuqu, ida ma acraba ashacbu alfalastiini can rafdihi lidowlati alislaamiya, haddii shacabka reer Falastiin ay caddaystaan inay diidan yihiin oo dowlad islaam wax ku xukumta aanay doonayn, waa wax la sugi karo, anuu khasbi maayo, dee awooddeeda ma lihi, soo maha? Laakiin fa ana axtarimu wa uqadisu ragbatahu wa iraadatahu, waan ku ixtiraamayaa, muqadas baan u arkaa waxa uu jeclaaday ee uu doonay, oo inaanu doonayn dowlad diinta ku xukumta ee dowlad wax kale ku xukumaysa uu doonayo. Axmed Yaasiin, Almucjizatu wa Ustuuratu Taxaddi, kitaabka la dhaha, safxada 116 ilaa 118. Waaqicooduna saasuu tusiyey, saan hore u sheegay, waddamadii ay madaxa ka noqdeen oo dhan dadka diin umay soo kordhin, adduunyana dee waa nin iyo taagtii iyo tamartii. Hadday Suudaan noqoto iyo hadday Masar noqoto iyo meelo kale oo ay mushaarako xoog badan ku yeesheen dowladda. Bal Mursi raximahullah markii uu talada qabtay khudbad la yaab la buu jeediyey. Kuwii wax gaalaysiin jiray ee ku degdegi jiray baabkaas sababtay u gaalaysiin waayeen baa garan waayey baanu, waayo xaqi Ilaahay buu shacabka siinayaa marka daahiru kalaamihi la eego. Wuxuu leey: ayuha ashacbu alcadiim, ji'tu ilaykum alyowm wa ila kuli abnaa'i shacbi almasri alkabiir liannanii mu'minu tamaama biannakum masdaru asulta walsharciya alatii laa tacluu calayha sharciya. Maanta waan idiin imi, waayo waxaan rumaysnahay buu leeyahay inaad tihiin halka masdaru sulta, halka madaxtinimadu ay ka timaado iyo sharciyadu, oo sharciyo kaloo ka sarreysa aana jirin. Antum ahlu sulta wa masdaruha wa antum asharciya wa aqwa makaanin fiiha. Man yaxtami bigayrikum yakhsar. Qofka doona inuu gabaad ka dhigto idinka cid aan ahayn uu khasaaraya, idinka cid aan ahayn qofka magan gala uu khasaaraya. Waman yasbir maca iraadatikum yanjax, sida doonaysaan qofka ku sabraana uu guulaysanaya. Biannakum waxay ku timi in idinku masdaru sultatin washarciya alatii taclu cala aljamiic, laa makaana liaxadi walaa limuasasatin walaa hay'atin walaa jihatin fowqa hadi aliraada. Doonistiina wax alaala wax ka sarreeya ma jiro. Laa sultata fowqa hadihi sulta, antum asxaabu aliraada, antum masdaru hadihi sulta, imnaxuuha man tashaauun. Madaxtinimo ciddaad doonaysaan siiya, wa tamnacuuha man tashaauun. Furuucdooduna waa la mid. Imise nin oo ka mida Jamaacat lictisaam baa noqday madaxweyne, haddana meelo badan ka ah. Intii aanay madaxtinimada gaadhin waxay ku celcelinayeen waxaanu doonaynaa in dhulkan Ilaahay sharciga Ilaahay lagu xukumo. Markay gaadheen kadib manaasibtaa ama ay dowladihii wasiirra ka noqdeena manaafic ay ka heleenna, saara dalika nasyan mansiyan, arrinkaasi wax la ilaabay buu noqday. Wawaaqicuhum shaahidun calaa dalik. Haddaanay taasi jirinna falyukadibuuni bilwaaqic, hadalkaygaa waaqica ha ku beeniyaan. Ayib.
Masalada kale aan tacliiq ka daba geenayaa waa masalada ku saabsanayd, ma dhici kartaa in la idhaha qof muslimabaa gaalada dararkiisa iyo mafsadada muslimiinta uu ku haya ay kaga badantay? Waynu sheegnay masalada, ahlucilmiga aynu ka soo naqilnay, laakiin waxaan jeclaaday inaan ku yaro kabo daliil min alwaxyi oo ah xadiid nebi oo sidaa tusinaya. Muslim wuxuu saxiixa ku wariyay can Cabdillahi bni Saamit qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, ay fi lkhawaarij, rasuulku khawaarijta wuxuu ka yidhi: hum sharu lkhalqi walkhaliiqa, hum sharu lkhalqi walkhaliiqa. Khawaarijtu khalqiga iyo khaliiqada labadaba iyagaa u shar badan. Khalqigoo dhan unbaa loo jeedaaye, khaliiqaduna waa tawkiidun waa la yidhi. Waxaa kaloo khalqiga dadkaa looga jeedaa, khaliiqadana bahaa'imta iyo waxyaabaha kale. Alkhalqu kuwa markaa abuuran baa looga jeeda, waa lagu fasiray. Alkhaliiqana kuwa Ilaahay uu abuuri doono. Alkhalqu muslimiinta looga jeedaa waa la yidhi, alkhaliiqana inta kale. Isku soo xooriyo, macnuhu muxuu noqonayaa? Cid iyaga ka shar badan ma jirto. Walmuraadu bishar huna aldarar walmafsada. Cid diinta islaamka iyo dadka muslimiinta khawaarijta kaga dhib badani ma jirto. Nebi Maxamed ba calayh isalaatu wasalaam sidaa yidhi. Axmedna wuxuu musnadkiisa ku wariyay can Abi Umaama inuu nabigu uhi kilaabu naar, khawaarijta isagoo ka hadlaya, aydii naarta halaaa maraat, haulaai sharu qatla qutiluu taxta adiimi samaa. Cid la dilo cidda u shar badan weeye, xataa kufaarta bimacnaa la laayo, khawaarijta la laayaa ka shar badan. Wakhayru qatla qutiluu taxta adiimi samaa aladiina qatalahum haulaa. Khawaarijtuna waa muslimuun cala asaxiix, waana sida uu yahay madhab asaxaaba, bal itifaaqu saxaaba ku soo naqilay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah. Wamaca hada nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu sheegay cid ka dhib iyo mafsado badan oo ka shar badani inaanay jirin, oo wuxuu sheegay fasaadkoodu fi ddiin acdam min fasaad alkufaar inuu yahay, isagoo cibaado badnaan ku sheegay nebigu calayh isalaatu wasalaam, qur'aan akhris, salaad iyo wanaag fara badan. Haddii islaamnimo loo xukumo, maaha macnaheedu gaaladay ka diin xun yihin, waa ka dhib badan yihin weeye. Oo dadkii muslimiinta ahaa ayay dagayaan, oo annagu Ilaahay baan u hadlaynaa bay leeyihin, xukumka Ilaahay baa iskale, in alxukmu ila lilah. Waa war xaqa, laakiin waxay ka dhalinayaan baan saxahay, waa inay muslimiinta xaq darro ku laayaan, dhiigoodana xalaashadaan. Wuxuu yihi Alkurani oo saaxib Alkawthar Aljaari ila riyaadi axaadiith Albukhaari Ashaafici uma Alxanafi, juska 10aad ee kitaabkiisa, safxada 428, wa can Ibni Cumar anahum shiraaru khalqi illah, wa fii riwaayati marfuucan ila rasuuli illah alkhawaariju sharu lkhalqi walkhaliiqa. Xadiidku inoo fasiraya waxaan hadalkiisa u keenay. Wa hada yadulu cala anahum sharu min alkafara. Xadiidkaasi wuxuu tusinayaa inay kufaarta ka shar badan yihin, macnaa ka darar iyo mafsado badan yihin. Sababto waa maxay? Liannahum ikhtaracuu fi shariicati umuura min cindi anfusihim. Diintii islaamka ayay waxay ku dareen arrimo iyagu ay samaysteen oo Ilaahay aanu soo dejin. Bikhilaafi alkafara fainahum yuxaafiduuna calaa millati min almilal. Gaaladu waa ka duwan yihin oo diin diimaha ka mida bay haystaan, oo dee diintii islaamka ka baxsan oo ka duwan. Masalada kale waa hariiba. Mas'aladan waxaan ciwaan uga dhigay markaan qorayay hariibatun, macnaa waa mas'alo la yaab leh. Masaladaasi waxa weeye, wadaadku wuxuu istinkaaray oo wax afka ka weyn uu ku tilmaamay hadalka uu ka soo raray Sheikhulalbani wakadalika Sheekh Rabiic, inay Ikhwaan Muslimiin ka yidhaahdeen hum adaru cala almuslimiin min alkufaar, min alyahuud wanasaara. Ibnu Taymiye laftiisa xataa kama yeelayna buuri, macnaa cid islaam ku abtirsanaysa in la idhaahdo iyagaa ka dhib iyo darar badan gaalada. Hadalka aad buu ugu soo celceliyey, sidaynu sheegnay tafsiirkiisana meel kaluu la maray, oo wuxuu ka dhigay in la leeyahay iyagaa ka diin xun. Markaasuu deliishaday adiladii tilmaamaysay Muslimka iyo gaalku inaanay dee isku mid ahayn oo afanajcal muslimiina kalmujrimiin maa lahum kayfa taxkumuun, oo si kastoo ay tahay dee muslimku uu ka diin fiican yahay gaalka. Waa sax taasi, laakiin hadalkaa tafsiirkiisii maaha, sidaan loolama jeedin. Darsigii horena waan ku tilmaamay. Waxaa laga hadlayaa aanayn muqaarana fi ddiin ee ay tahay muqaarana fi darar walmafsada. Waa isgarab dhig iyo isu miisaamid xagga dhibka iyo mafsadada qofkan uu leeyahay, ee maaha yaa diin wanaagsan yaa diin saxsan maaha arrintu. Weliba waxyaabuu ka dhalay waxaa ka mid wuxuu hadalladooda qaarkood takfiir baa ka laazimaya, oo masaladan takfiir buu ka laazimiyey, waana arrin baatila. Oo xadiidka nebiga calayh salatu salaam sidaa odhan doonta, isnama takfiir baa ka laazimaya, oo waxaad ku tegi khawaarijtu inay kufaar yihiin. Wakadalika aqwaasha culimada tirada badan aynu soo raray, isagoo sheekhu mas'aladaas saa u adkeeyey, haddana isla markaa fii nafsi alwaqt wuxuu isaga laftiisu ku sifeeyey dacwada Sheekh Rabiic oo isagu uu salafinimo u qiray iyo cilmiba, wax mas'alo oo caqadi ah xagga caqiidada ah oo uu ku bushiyo ku intiqaadin aani jirin. Waxa u badanee muxaadaraadkaa dhexdooda uu ku haystayna uu yahay uun ashkhaas uu naqdiyey iyo rumuus xarakiya oo uu ka hadlay, culimaduna ay ku taageereen. Waaye wuxuu yidhi markuu ka hadlayay Sheekh Rabiic iyo dacwadiisa, wuxuu yidhi fitne ka weyn fitnada Sheekh Rabiic casrigan caalamka may soo marin. Subxaan Allah, arrinta noocaasi waa dulmi. Yaqshaciru minhu ljildu wayashiibu lahu alra'su. Ma fitan lkufaar fi hada alcasr ee dacwatu Sheekh Rabiic asalafiya ay ka weynta, ka fitno weynta. Fitan lmulxidiin miyaad ilowday, iyo fitan alcalmaaniyiin walqubuuriyiin wa ahli lbidac alkubra. Waa arrin tusinaysa xiqdi aada u xeel dheeroo dacwaddan uu hayo, iyo inuu isku dayayo inuu xididada u siibo aanu xabad u reebin halka uu gaadhsiiye marka la eego. Laakin alcizata walrifcata biyadi illah, ilahay baa wax cizeeye korna u qaado. Wallahu huwa araaficu alkhaafid. Cidduu Ilaahay sarraysiiyaabaa sarraynaysa, cidduu Ilaahay hooseysiiyaana waa hooseynaysa. Dad baa hortii isku dayey dacwaddan inay u dhammeeyaan, bal qaar baa xataa wakti u qabto oo yihi intaa sannadood baan u qabanayna. Zaaluu walam tazal idacwatu salafiyatu baaqiya, iyagu way suuleen, dacwa salafiyana sidii bay u socotaa, baaqi ay u tahay, maalin maalinta ka dambaysa waa sii faafaysa. Zacama alfarasdaqu bian yaqtuluu mirbacan faabshir bituuli salaamatin ya mirbacu. Waxaad isgarab dhigtaa waxa ay culimadu Sheekh Rabiic ka yidhaahdeen iyo waxa Sheekh Umal iyo xarakiyiintu ay ka yidhaahdeen. Subxaana Allah, Sheekh Ibnu Baas wuxuu ka yidhi, Sheekh Ibnu Cuthaymiin wuxuu ka yidhi, Sheekh Fawzan wuxuu ka yidhi, iyo culimada kale la midka ah. Waxaa ku caddaanaya alfarqu bayna manhaj alculamaa wa manaahiji haulaa, farqiga weyn u dhexeeya manhajka culimada, waddaday culimadu hayeen iyo waddada raggan xisbiyaadka iyo ururdiimeedyada difaacaya u ololeynaya ay hayaan, inay aada u kala fog yihiin oo qiimeyntoodu ay kala duwan tahay, miisaamidoodu ay kala duwan tahay, axkaamtoodu ay kala duwan tahay. Masalada taa ku xigtaa waxay tahay waa su'aal iyo jawaab, waxaana igu kalifay su'aal laysoo weydiiyey. Malaa wadaad baa yidhi haddii annaga sheekhayaga, macnaa amiirkayagu malaa ujeedaaye uu yahay Bashiir Salaado Xamar jooga, Barbaraawiyana waxaa u amiira nin la idhaahdo Cuthmaan Macalimo isaguna Xamar jooga. Wax alaale wax taa lagu macneeyo garan maayo. Waa uun anigiyo Maalik bana dila un weeye, macnaa halaysla dhinta un, halaysla go'a un, anoo kelida yaanan go'ine halaysla go'o weeye macnaheedu.
Su-aashu waxay tahay dacwa salafiya horta waa maxay? Waxaan doonaya in dadka si kooban ugu macneeyo maanta, suuradeeda dhabtee xaqiiqiga ay leedahayna aan sheego. Xaqiiqatu xisbi lictisaamna waa maxay? Dadku in badan bay maanta ictisaam maqleen, caawa ha dhegaystaan ictisaam muxuu yihi, maxaa loo sameeyey, maxay doonayaan, maxay dowladaha ka aaminsan yihiin, maxay sameeyeen, maxay soo wataan ee manhajkoodu u dhigaya. Labadaa dacwadood farqiga udhexeeya waa maxay? Addacwa salafiya iyo urur diimeedkan ictisaam la idhahdo. Waxaan u arkay inuu yahay qodob muhim oon la dhaafi karin qodobkaas. Salafiyadu waa abtirin cidda lagu sheegayo salafkii loogu abtiriyey. Salafkuna waa saddexdii qarni ee nebigu ammaanu yihi khayru nnaasi qarni, saxaabadii iyo taabiciintii atbaacu taabiciin ee waddadii saxaabada maray. Macnaheeduna wax kale maaha salafiya haddaad maqasho. Waa nin sheekho af Soomaaliga aada u yaqaano reer Burcaaba wuxuu yidhi wax kale maaha anaa idiin fasiraye, waa raad haye ruux haye wey. Wixii aad doonaysa haddaad raadkiisa hayso, ruuxdiisi iyo laftiisi inaad heshaana way ku xigtaa. Markaa salafiya wax kale maaha, waa raadkii salafka halkay mareen in la maro. Salafkuna waa nebigii calayh salatu salaam iyo saxaabada iyo taabiciintii iyo atbaacdoodii waddadoodii maray. Waa kuwaasi halkay mareen in la maro, waa intaas oo qur'aanka la raaco iyo axaadiidta saxiixa ah loo fahmo loona dhaqangeliyo sidoodii, waa intaas, min gayri ziyaadatin walaa nuqsaan, iyadoo waxba lagu darin waxna laga reebin. Haddaad maqasho qofkaasi waa salafi, macnaheedu waa qof muslima oo doonaya inuu raaco ku daydo nebiga calayh salatu salaam, saxaabadii, taabiciintii, atbaacu taabiciin, quruuntaa khayrka iyo fadliga badnayd xagga cilmiga iyo xagga camalkaba. Haddaad dacwa salafiya maqashana waa dacwad dadka intaa ugu yeedha, waa dacwad cilmiya oo dadka cilmigii Ilahay Nebi Maxamed kusoo dejiyey barta, waa dacwa islaaxiya oo dadka xaakim iyo maxkuum ka dadka u taliya iyo kuwa loo taliyaba inay hagaagaan ka shaqaysa. Xisbi maaha ay cidi samaysay oo ay aasaastay, taa raggii yidhiba xujo u waaye, ilaa iminkana waa laga sugaya. Xisbi markaan leeyahayna waxaan uga jeedaa yani alaxzaab almucaasira alcurfiya, waxaa maanta xisbi ama urur loo yaqaan ma aha dacwaddani, oo sifaadkii ay urur diimeed ama xisbi diiniya ay ku noqon lahayd ma leh. Maaha xisbi loo aasaasay kursi doon biqanaaca takfiiriya, taasoo ka dhalatay in dowladaha jooga gaalo loo haysto. Ma aha dowlad dowladda ka hoos dhisan, ma aha jismi ghariiba oo ummadda markaa haddana dhex jooga, ma aha dacwad leh kor dadkao dhan u muuqda iyo kal in gaaruunay taqaan sida ururdiimeedyada lagu yaqaan. Waa dacwad daahiruha ka baatiniha, inteeda muuqatiyo inteeda hadday wax qarsoonaan lahaayeen xataa isku mid yihiin. Darsigaa masaajidka lagu dhigayo ayuunbaa haddii guri la tagana lagu dhigaya. Inta laga sheegayo mimbarkaa marka laga khudbadaynayo iyo kursigaa marka dersi lagu dhigayo muxaadaro laga jeedinayo, wax ka dambeeya oo qarsoon male dacwa salafiya haddaad xaqiiqadeeda doonayso. Waa intaa dadka u muuqata ee dadka oo dhami ay ku wada yaqaaneen, ay ku bartaan, ay ku barteen. Waa culimo iyo talabatu cilm dadka waaninaya oo diintana u dhigaya, shacabkoodana ka mid ah, oo waxay kaga duwayn maamul ka gaaro ay leeyihiin iyo arrimo u qarsoon oo dadku aanay la wadaagini aanay jirin. Ma laha amiir ama ra'iis ama guddoomiye ay iyagu gaar u leeyihiin.
Waa anigii idiin sheegay oo dee dadkuunbay ka mid yihiin oo waxay kaga duwan yihiin ma jirto. Jamaacada muslimiinta ah ee waddanka ay joogaan joogta ayay ka mid yihiin. Madaxweynaha muslimka ee waddankay joogaan madaxweyne ka ayuunba iyagana madaxweyne u ah. Madaxweyne kale ma leh, golayaal kale ma leh. Halka ururdiimeedyadu ay golayaal kale ka leeyihiin oo golayaashan dowladaha lagu yaqaano u suuro eeg, u muuqaal eeg oo aada u shabaha. Dacwa salafiya waa dacwadda qabta dowladahan jiraa mid gaalnimo kale ku dhacday mooyaane inay dowlado islaama yihiin, laakiin nuqsaan badan ay ku jirto iyo mukhaalafaad wax ilaahay sharcigiisii dowladuhu ay ku khilaafeen oo badan inuu jiro. Laakiin taasi aanay bannayn ahayn in laga tala goosto oo wixii wanaagsan laga maqli waayo, lagu adeeci waayo, in lala dagaalamo inaanay taasi bannayn ahayn oo laga shaqeeyo sidii loo ridi lahaa. Bal waajibkuu yahay sida dadka shacabkaa dacwad loogu islaaxinayo dowladahana in dacwad lagu islaaxiyo, lagu hagaajiyo oo lagu saxo. Mar hadday dacwad tahay, dacwadi waxay u baahan tahay waa la yaqaanaa. Dacwadi culimay u baahan tahay, dalabatu cilmi bay u baahan tahay. Intaa muuqatee dacwaddu ay ka kooban tahay in laysu kaashadaabay u baahan tahay, in la nidaamiyo intaa ayay u baahan tahay, intaa camalkaa muuqata oo cidda wada qabanaysa uu nidaamsanaado, isla markaana ay iska kaashadaan. Nidaamku wax kale maaha. Soo hadda dowra kama socoto Masjid Rashiid, de nidaam bay leedahay. Jadwalku miyaan nidaamay? Iyo macallimiintu say u kala horeynayaan, iyo qofkan la yidhi duruusta duub, iyo kan faafinaya, iyo kan ardayda imtixaan ka qaadaya, ka ardayda cusub qoraya, la xisaabtamaya. Nidaamkan sheegayna waa kaas, waa camalkan socda ee muuqdaa intuu u baahan yahay. Tacaawunkuna waa shaqadaa socotaa intay u baahan tahay. Mar haddii ujeeddadu inta ay tahayna intaasi in xisbi loo sameeyo atraafu dunya kala joogo wax ka dhexeeyaaba aanu jirin, uma baahna. Sidaan hore u sheegay, waxaa xisbi dowladda shabaho dowladda ka hoos samaysana u baahan nimaan dowladdan islaamnimo u ictiraafsanayn oo doonaya maalinuu siduu meesha uga saari lahaa, kursigaana isagu u fuuli lahaa, kaasaa samaysta. Waay, taasi waa dacwa salafiya oo si kooban markaa aan uga warramay. Hadalku wadaadkaasi yidhina waa been aan sal iyo raad toona lahayn. Waxaanan aaminsanay qofka u horeeya yaqiinsan inuu hadalkaasi been yahayna inuu isaga yihi, isaga laftiisa. Hadduu leeya waa runna, dee bayiniyo caddayn ha u keeno. Anuu madaxweynaha aan hoos joogo qof aan ahayn oo amiirii ah ama madax ii ahi ma jiro. Laa Cismaan Macallin walaa Cismaan Sheekh. Waxyaabaa la yaab kale waxaa ka mid ah rag kalena oo ictisaamka ka midii rag kaley sheegeen. Waxaan xusuustaa nin iyaga ka mid oo yidhi idinkuba xisbi baa tihin, yani haddii axsaabtan la yaqaano lamida buu u jeeday. Markaasaan ku uhi waa yahay axsaabta la yaqaan ee curfiga ee mucaasirka ah waxaa shardi u ah inay leeyihiin amiire iyo annaga noo amiira. Soo kale Sheekh Cuthmaan Macallin ma odhan, kaasina wuxuu yidhi Sheekh Cabdalla Diiriya Abtidoon. Nin kaloo saddexaad oo hadlayna wuxuu yidhi nin quriba uma ahee jamaac koox baa u ah. Low kaana fiihima aalihatun ila allahu lafasadata. Meel madax siman ee ka talinayso wax dhaca maaha waxaasi in la idhaahdo intaasoo amiir bay leeyihiin oo siman oo midna mid aanu ka sarrayn. Taasi waa waxaan waaqicana ka socon, dadkana caqligooda aan gelahayn. Aan ka gudbo taas. Ictisaam waayo, in badan bay dadku isweydiiyeen. Waxaan filayaa inaan dee in masaa-isha qaarkood uun lagu radiyo mooyaane aan xaqiiqadooda la qeexin. Xaqiiqadooda ayaan qeexaya anigu. Waxa aan ka duulayaana waa waxaan shaahiday iyo waxaan akhriyey labadaba. Ictisaam waa xisbi diini ah oo siyaasi ah.
Diini ah oo bimacnaa dacwadda iyo diinta inuu ka shaqaynayo sheegaya. Siyaasi ah oo ah xukum, xisbi xukum doonaya. Haddaad siyaasi maqasho, curfan waistilaaxan waxaa looga jeedaa waa xukum doon iyo kursi doon. Xaq baa laygu leeyahay dee in lagu idhaa bayine keen, qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin, soo maa? Dee bayinadana waa keeni doonaa anigu. Waxaa loo sameeyey sida ay sheegeen raggii sameeyey madaxda u sarreysa ka noqday dacwad, dadka in wax loo dhigo, wanaagga la faro, xumaanta laga reebo, iyo alab asulta walwusuul ilayha, iyo in xukum lagu gaadho. Labadaasaa loo sameeyey. Wuxuu leeyahay qaab dhismeed shabaha qaab dhismeedka dowladda. Dowladii madaxweyney leedahay, madaxweynuu leeyahay. Hadda waa Bashiir Salaadka Xamar fadhiya wey, isagaa waraaqaa ku qorta, marka la wareystana sheega, wuxuu qarsadaba maaha. Wuxuu leeyahay golayaasha dowladda oo kale, oo waxa loo yaqaano shuura alcaam, waa golaha u sarreeya oo gobollada rag laga soo xusho laga soo doortay ayaa ku jira, iyo shuura almaxalli oo ah gole gobol kasta uu leeyahay. Magaaladu tusaalahaan hadday degmooyin leedahay, degmo kasta waxay leedahay wax loo yaqaano shucbo, waa golo golaha ka hooseeya, tusaale ahaan degmooyinkii oo kale ah, golayaasha ay degmooyinku leeyihiin ee laga soo doorto. Shucbo kasta waxay u qaybsantaa afar usro, shucbadii baa furuuc sii yeelanaysa. Usradu markaa waa halka ugu hooseysa, cudwiga ama qofka xubinta ayuunbaa ka hooseeya. Xubinta xataa wax ka sii sheeya baa jira qofka xubin ka noqday. Waxaa jira wax loo yaqaano hawaamish. Hawaamishta laftoodu labay u qaybsamaan, haamishi bislaaday iyo midaan weli bislaan. Ka bislaaday waa ka yacanaa in badan laga shaqaynayay ee hadda u diyaarkaa in xubin laga dhigo. Kaan weli bislaan meel yaro durugsan baa lagu hayaayo, weli xubinnimo uma diyaarsana, laakiin sidii xubinnimo ugu diyaargaroobi lahaa ayaa laga shaqaynaya. Waxa uu leeyahay xisbigaasi daahir dadka u muuqda, muuqaal dadku ay arkayaan, oo ah wadaaddo masaajidada ayaa joogjooga meelahaasoo dadka wax u dhigo oo khudbadeeya, oo mararka qaarkoodna aada loo weyneeyo si dadka indhahooda ay u qabtaan oo loo yidhahdo waa culimadii waddanka, iyo baatin kal iyo in qarsoon oo khawaastu ay og tahay, qaraaro iyo go'aamo la gaadho, arrimo la fuliyo iyo waxyaabo la halmaala. Xisbigaasi dadkan muslimiinta ee uu ku dhex nool yahay wuxuu ku qaybinayaa xisbinimo. Dadka ahlulxaqi dadka waxay ku qaybiyaan xaq iyo baatil. Ilaahi subxana wa tacaala qur'aankaba furqaan buu ku sheegay. Nebi Maxamedna waxaa lagu sifeeyey annahu faraqa bayna annaas, ay bayna ahli alxaqi walbaatil. Isagu xubinnimuu dadka ku kala geeya, oo dadkii waddankan ku wada noolaabaa qaar xubne ka yihiin, qaarna bannaankii ka joogaan, bal dadkii magaalada ku wada noolaa, bal dadkii xaafadda ku wada noolaa, dadkii guriga ku wada noolaa, laba walaala ah. Nin baa wuxuu iga warramay sheeko la yaab loo, taa ayaa xusuusisee arrinta noocaasa markhaati u ah. Waa laba nin oo walaalo aada isugu eg. Mid xisbi ururdiimeed buu xubin ka yihi, ka kalena xubin kama aha. Marka nin kaleo isaguna ururdiimeedkaa xubin ka ah ayaa isku khalda, kaan xubinta ahayn buu u warramaa, wixii lagu shiray iyo wixii lagu heshiiyey wixii o dhan buu u sheega. Aniga waxaa iiga warramaya ninkii xubinta ka ahaa ururdiimeedka. Ninkii baan la faqay, waxaan ku uri, horta waxaan ku weydiiyey saa tahay, suu maxaa dhacay? Dee ninkan aad u warrantee aad wax walba u sheegtaa, dee waa walaalkay, anigii maaha, sirihii xisbigeen o dhan baad u sheegtay ninka. Marka isu ekaanshahooda ayaa khalday. Marka waa walaalkii, labadii walaalahaabuu ayuu midba layn raacay, midba xisbi buu galay. Marka labada qof saasuu u kala kaxaynaya. Asal waxa uu ah xisbigan Oo sababta loo sameeyeyba ay tahay in aan dowladahan caalamulislaamiga xukuma duwal islaamiya inay yihiin inaanu aqoonsanayn. Asalku waa kaas. Bal waxay u arkaan inay kufri dowladuhu ku jiraan, kufri. Waxba inan meel soo fadhiisto oo yidhi hebel waa muslim, waxba tari mayso. Maxaa kutubta ku qoran, maxaa canjiladaha ku duuban, madaxdii xisbigu maxay yidhaahdeen, odayaashii waaweynee hogaaminayay maxay yidhaahdeen? Waxaa laga yaabaa ninkaasi dee isagoo aragtidiisa shaksigahayd inuu ka hadlay. Taana in badan haddana waan sheegay, marar hore oo sanawaad ka soo wareegeenna waan sheegay in ay dad kale afkaar duwani xisbiga ay isugu tagaan. Lakiin waxaynu ka warramaynaa maxaa u asala oo markii la aasaasayey lagu heshiiyey, ragga hogaamiyaase maxay aaminsan yihiin, taasaynu ka hadlaynaa. Inay dowladahani kufriya gaalnimo ku jiraan oo ay ku dhex dhaceen shirku taaca watashriic ayay aaminsan yihiin. Waana sababta loo sameeyey xisbiga si dowladahan loo rido oo dowlado kale oo iyagu u arkaan duwal islaamiya inay yihiin loogu bedelo. Arrinta noocaasa ka dhabaynteeda iyo hadafka gaadhistiisa waddooyin kala duwan bay u maraan. Ay ka mid tahay in dadka dowladda lagu kiciyo, mudaharaadda la abaabulo iyo thawraad kacdoomo, mawjaddaa dabeetana inta la fuulo in halkaa kursiga laga tiigsado oo lagu fadhiisto. Waxaa kaloo ka mid ah in safiinatu dimuqraadiya la fuulo, doonta dimuqraadiyadda. Marna kufri baa lagu sheegaa, marna iyada lafteeda kursiga loo fuulaa si ay baddaa siyaasadda ula marto, kadibna ay baroosinka u dhigato fii qasri ri'aasa, guriga madaxtooyada. Waxaa ka mid ah waddooyinka ay u maraan in hub la qaato si loo xaqiijiyo riyada noocaasa oo khilaafadii loo soo celiyo, dowla islaamiyana loo keeno. Marka ay suldada gaadhaan iyo kursigana, xaalkoodu sida khaalibkaa siduu noqdo waynu sheegnay. Waaqica iyo waxay indhuhu arkaan baana markhaati ka ah. Waaye xisbigan in loo sameeyey in kursi lagu gaadhay, ile waa itixaadkii oo magacii laga bedelay sida iyaguba ay qireene, maxaa daliilu ah? Anu waxaan daliishanaya ragga madaxda ah hadal ay ka warramayaan mawaaqiftoodana maa hadalka aan ka soo naqilaya. Wixii jamaacaadka loo sameeyey wixii lagu heshiiyey bay ka warramayaan. Marka way ka duwan tahay qof aragtidiisa ku hadloo mas'ale ka hadlay oo nin madaxa wixii jamaacadiisu ay u samaysneedna ka hadlaya. Hadday leeyihiin dee waa beentii oo wax jira maaha, dee inay ku beeniyaan bay ahayd. Ninka koowaad aan ka soo raraya waa Sheekh Axmed Cabdisamad, ra'iisu lmajlis tanfiidi lilictisaam ayuu ahaa, madaxa golaha fulinta ee ictisaamka. Wuxuu ihi isagoo ka warramaya xarakaadkan iyo ururdiimeedyadan siyaasiga ah manhajkoodii iyo waddadoodii, oo ictisaamkuna uu ka mid yahay, kana jawaabaya su'aal la weydiiye oo cad. Waxaa lagu yidhi waxaa laydinku sheegaa inaad kursi doonaysaan, bal arrintaa ka warran. Wuxuu ihi taasi waa xaqiiqo, inaanu kursi iyo madaxtinimo u soconnaa waa xaqiiqa buu ihi. Waxaan kugu idhi itixaadkoo qura ma ahee, jamaacaadka islaamiga ah ee caalamulislaami laga sameeyey, anigu ka hadli maayo tabliiq iyo dad sidaa u dhaqma iyo jamaacaadkan gadaal ka yimi ee wakhti dambe yimi ee magaca salafiyada qaatay eele kutub baanu akhriyaynaa, xukumkana xukaamta ha loo daayo. Hadalkaa hoosta ka xariiqa. Yacnaa dacwa salafiyu ishaarayaa, waxaanu ku eedaynayaa waa niman iska xeroo ku gaabsaday kutub baanu dhigaynaa, xukumkana ninkaa haya ha haya. Dee waana sida aynu leenahayba taas. Innaga waxay leenahay mar hadduu muslim yahay in xukumka lagu qabsadaa ma banaana. Nebigaana saxaabada ballan kaga qaadi jiray wa an laa nunaasica alamra ahlahu, talada cidda haysa inaanan ku qabsan.
Marka xadiidka nabiga alayh salatu salam iyo xadiidka la midka ah ayay dacwa salafiya ka duulaysa. Muxuu qiray iyagu inay saa ka duwan yihin haddaba, soo ma? Soo ragmaanta ma laha, anagu xukum dooni mayno, jamaaca dacawiyaanu nahay. Markii indhaha dadku ay kusoo jeesteen bay is yidhahaan iska yaro jeedi, markaase intaa leeyihin. Laakiin ninkii xogogaalka ahaa ee madaxda ahaa waa kaas. Marka laga reebo tabliiq iyo dadka sidaa u dhaqma iyo jamaacaadka magaca salafiye xambaarsane gadaal ka yimi eele kutub baanu dhigaynaa, xukumkana xaakimka haystaha loo daayo, marka laga reebo buu yidhi, waxa jamaacaadka loo sameeyey in la sameeyo dowlad shareecada dabaqda, dadka ku xukunta, caalamkana kula dhaqanta. Hadday aaminsan yihiin tan joogtaa inay tahay dowlad islaama, waxa ka dhinaadaan oo ha ka khaldanaadaan be ma yidhaahdeen waxaa xisbiga loo sameeyey in dowlad islaama lagu keeno. Markaasaa weliba wuxuu leeyahay dadka qaarkood hadday khaatiyaan istaageen, macnaa dowlad raadintiibay ku daaleen, mar dagaal bay galeen, mar doorashay galeen, way ku faakaceen. Marka hadday ragga qaarkood khaatiyaan istaageen oo camalkan ay ka daaleen, dee hum wa sha'nuhum, iyagay taasi u taallaa. Laakiin ujeeddada xisbiga loo sameeyey waa in dowlad islaama lagu keeno, dee kuwan jirana meesha laga saaro. Ila dowlad dusha laga saari maaye, waa inay tii hore meesha ka baxda, soo maa? Waa kaas. Weliba hadalkani wakti fog maaha. Hadday odhan lahaayeen berye hore oo sidaanu aaminsanaan baa jiri jirtay oo waanu arrinta noocaasiya ka noqonnay oo khaladka waanu saxnay, dee waxbay noqon lahayd. Laakiin hadal waxaa dee cusub weeye oo waraysi beri dhaweyd lala yeeshay buu sidaa ku yidhi. Waayo, Xasan Daahir Aweys ilaa imika wuxuu sheegana inuu ictisaam yahay, iyaguna kumay beenin. Waxaanu ka gaadhay ictisaamka naa'ib ra'iis, amiir ku-xigeen ayuu ka noqday. Weliba muddo dhowr iyo toban sanadooda ayuu xilka noocaas hayay, sida ciddii xogaalka u ahayd ay sheegeen. Wuxuu ka warramayaa aragtidiisa ma ahee, wixii ay isku waafaqeen ay ku heshiiyeen buu ka warramaya. Wuxuu leeyahy labadii jamaaco markii la mideeyey, waa waxdadii aljamaca alislaamiya itixaad uu dhashay, ayaanu kulan baanu qabsannay. Waxaanu nidhi war maxaynu samaynaa? Ile waxaynu doonaynay dacwad qura maaha, dowla islaamiyaynu doonaynay. Axsaabtana waxaan u samaynay buu leeyahay sidii dowla islaamiya waddanka looga samayn lahaa. Laba waduun baana jiro dowlad lagu gaari karo. Marka waxaan isweydiinay labadaa waddo teebaynu maraa. Waanu fikirnay, waanu wada hadalnay, buxuuth baanu samaynay, buxuuth kalea la akhriyey, buxuuth cilmiya baa la keenay. Labadii dariiqo ee xukunka ama kursiga lagu gaari lahaa baanu qiimaynay. Waxaa kulamadaa ka qayb gelay buu leeyahay rag dabadda tegey sida Bakistan iyo meelo kaleba. Maxamuud Ciise sheekh ledhaa buu ka xusay. Waxaanu nidhi ma waxaynu maraa waddada baarlamaanka oo doorashadaynu ka qayb gallaa, baarlamaankaynu aqlabiyad ku yeelannaa, halkaasaynu kursiga sarena u maraa si aynu dowla islaamiya u dhalino. Weli waxay ku beegantay buuhi wakti Siyaad Barre lala taliyey oo lagu yidhi waa niyo arrimaha fududeey oo dadka siyaasadda u xidhan sii daayo, xisbiye fur. Waana maalmihii dagaalu ka socday buu yihi waqooyiga, waa 89-kii 90-kii meelaha markii qaxoontiga aynu ku maqnayn weeye, ayaa halkaa Xamar ku shirayeen oo si dowlad islaam ay u dhaliyaan ayay ka shirayeen odayaashaasi. Marka waxaa la qiimeeyey buu ihi waddada in doorashada iyo baarlamaanaadkiiyo la maro. Waxaa soo baxday cid wax ku gaadhay inaanay jirin oo markaas waxna aan lagu gaari karin. Dee haddaba maxaynu samaynaa haddaba haddii waddadaas soo xidhantay? Faqararnaa ana ariiqa aljihaad huwa saxiix. Waxaanu go'aansanay buu ihi in la jihaadaa inay tahay waddada saxda ah. Meelo kaloo lagu duulayaa ma jirte, waa Soomaalida dhexdeeda uun jihaadku. Hadda la soco, ka dhicin sheekhow, dowlado kaloo la qabsanayo lagu duulayaa ma jirta, waa Soomaalida dhexdeeda.
Markii aanu go'aansannay buu yidhi dagaalka, arrintaasina ilaa 2010kii manhajka ictisaamka waaba ku qorayd buu yidhi, in waddada xukunka loo maraya ay tahay addacwa iyo aljihaad fi sabiili illah. Almuhim, manhajkaanu doorannay aanu go'aansannay waa kaas buu yidhi. Dee markaa dagaalkii dowladda lagu doonayay wuxuu u baahan yahay ciidan, soo ma? Waxaanu bilownay bui markaa dee inaanu ciidan aasaasno ayaanu bilownay. Isagu dee askari bu ahaa, malaa corneyl baabu ahaa. Waxaan soo jeediyey buu ihi, war meeshii jabhado kalaa dagaalamaye, SNM iyo USC iyo hadday kuwaasi meesha qabsadaan dee cidlaynu ku dhacaynaaye, war bahalka dagaalka waa la bilaabaa una imikaba aynu bilowna nidhi buui anigu, haddaba aynu bilowno si aanay saaxada inooga qabsan. Marka waxaa la yidhi buu ihi, war maya, rag baynu ciidan baynu tababaranaynaa. Markay dowladdu jirtay baana tababaro hoosaa jiray buu ihi. Horta waxaa jira wax loo yaqaan maktabuljihaad, niman dagaal u diyaarsan bay ahayn. Maktabuljihaad macnaheedu waa wasaaraddii dagaalka, wasaarat alxarb. Marka horeba way jirtay. Markaa beeraha iyo guryaha iyo meelaha qarsoon bay raggu ku tababaran jireen buuri. Arrintaasina waa war dee muuqdo oo aan qarsoonayn. Intaa dabeed wuxuu sheegay, wuxuu dhacdooyinka qaarkood qaraar kuma iman, yaani dagaalii Kismaayo kale iyo dagaallo meelo kale ka dhacay, laakiin wax macno oo dhacda ay samaynaysaa ma jirto. Mar hadduu manhajku yahay iyo go'aanku in la dagaalamo xoog dowlad lagu keeno, iska ilaaliya arrinta noocaas ayaa laydinku khaldin. Ragga difaaca waxay yidhahdaan dagaaladii dhacay looma dhammayn, ragga qaarkoodunbaa go'aankaa iska gaadhay. Wax macno taasi haba yaraatee ay samaynaysaa ma jirto. Manhajkiinu ma aha in la dagaalamo. Goorta la dagaalamayaa berri bay noqon kartaa, saa dambay noqon kartaa, saakuun bay noqon kartaa, sanadka dambay noqon kartaa, lakiin manhajkiinu horta ma aha in la dagaalamo. Xasan Daahir sidaasuu yidhi, kumanaydaan beenin. Mashaayikhda qaarkood oo markaa madaxdooda sare ka mid ahaa oo aan weydiinay waxay idhahdeen qaraarkoo qoran baa naloo keenay, saasaa ku qorayd in la jihaado, inay jamaacadu go'aansatay. Halka laga jihaadayana waa dadkan Soomaalida ee muslimiinta dhexdooda. Waxa uu yidhi xiwaar kale ama dood isaga iyo culimo salafiyiina dhex martay Sheekh Cabdillahi Diiriye Abtidoon oo dagaaladii laga dooday, waxaanu marka horeba isku waafaqsanayn buu yihi, go'aanka iyagu ahaa dowla islaamiya, dowlat alislaam, an nuqiima dowlat alislaam, dowladdii islaamka inaanu taagno, taa waan isku waafaqnay. Arrintaasina waxay ka dhacday buu yihi kulan itafaqna an nujaahid wa an nastacidda lahu, waxaan isku waafaqnay inaanu jihaadno, jihaadkaana aanu u diyaar garowno. Anigu Sheekh Cali Warsame oo amiirkii jamaacada ahaa ayaan 1991kii magaalada Berbera ku weydiiyey, anigoo da'yar markaan arkay mucaskaraadkii la sameeyey, xarumihii tababarka military oo itixaadku ay ka sameeyeen Boorame, Burco ka sameeyeen, saasun dee u raac ilaa xadka Kenya laga gelayo, markii dambena Itoobiya. Waxaan ku idhi, sheekh yaa lala dagaalamaya? Ilaa iminkaan aniga lafteedu isweydiiyaa, aniga aqoontaaduna waa gaabnayd, da'daaduna waa yaraydeen, talo berigaa maxaa su-aashaa kaa keenay? Sheekhu wuxuu iigu jawaabay, cidna lala dagaalami maayo, waa la diyaargaroobaya. Intan aanu ka haya waa intaanan waxba ku darayn, waxna aan ka reebahayn. Cidna lala dagaalami maaye, waa la diyaargaroobaya. Waayo ninka markaa maanta idhaahda jamaaca dacawiya aanu nahay, dowlad dooni mayno, dagaal iyo waxaa uma jeedno, waa laba midkood: inuu dadka been u sheegayo oo arrintaasi ay siyaasad ka tahay, mowqif siyaasi ay ka tahay, iyo inuu isaga aragtidiisa isaga u gaarkaa uu ka warramayo. Nin mashaaikhdooda ka midi wuxu yidhi isagoo ka hadlaya dagaaladii Soomaaliya ka dhacay, dadkii salafiyada u intisaabayay saddex bay ugu qaybsameen buuri. Qolo le waa jihaad sax, Bimacnaa ha la wado, waad garanaysaan qoladaas oo ilaa imika wada, iyo qola halkoodii hore taagan oo le waa fitno, qoladaana waad garanaysaan soo ma? Iyo qolole waa jihaad laakiin hadda munaasib maaha. Waxaa jira waxa loo yaqaano istiraaxatu muxaarib, nasashada dagaalyahanka. Dagaalyahanku marmar buu dagaalka u yaro nastaa markuu arkay inaanay dabayshu xaggiisa u dhacahayn, dabaysha guushu isma maqiiqee, hubku yaro dhigta, hadduu doono qoryuhu aastaa. Nin sheekhoo weyn baa wuxuu yidhi oo raggii aasaasay ka mid a, haddaad xaraki maqasho waa laba midkoodu, qori dhacaya iyo qori buuxa oo tiirsan, oo isaguna dee diyaaru ah in maalin waxa weeyaan la rido. Marar badan bay yidhahdeen dagaalkaanu iska daynay, haddana intaa dabadeed ayay dagaala dib u bilaabeen oo dib waxa weeyaan ay u galeen. Marar ay ku qaybsameenna waa jirta. Mar waxa weeyaan waxaa dhacday dowladdii Shariif qaar wasiiray ka ahayd, qaarna Xisbulislaam bay ahayn, way la dagaalamayeen. Qolo saddexaadna wasiirana kamay noqon, lamanay dagaalamin, waa fitna waxaan socdaa bay lahaayeen. Saddexdubana waa ictisaam. Laba tusaalaan u keenayaa in mararka qaarkood dagaalyahanku uu dagaalka ka yaro nasto. Labadaba waxaan ka warinayaa laba ninoo ictisaam, mid uu dhintay hadda, Ilah u naxariisto, midna waa noolyi, haddaan magaciisa sheega wada garanaysa, xataa wasiir buu ka noqday Somaliland. Ninkaa wasiirka noqday waxaan ku idhi, walaal hebelow, bal arrintii dagaalada ka warran, miyaad iska dayseen? Xaggaanu ku daynay buu ihi, tamar un baanu weynay, maalintaanu tamar hello waa ku Hargeysahasaanu ku afuufaynaa buu igu ihi. Ninka labaadna madaxtooyada Somaliland wasiir soo maray oo wasiirka madaxtooyada ka noqday, Ilaahay baa subxaana wa tacaala markhaati ka ah, xajkaanu joogna isku qol baanu noqonay, horena waa isu naqaan, ayaa wuxuu igu yidhi waxaan u noqday la taliya. Markaasaan ku uri, oo sheekh, soodii sida kalena aaminsanaa in lagu afuufana soodigii aaminsanaa. Markaasuu igu yidhi, waar sheekh, waxaan maad fahmine, ama libaax baa la noqdaa ama harag libaax baa la xidhaa, ana waa kaadh yaroo aan meelaha ku maraa buuri. Dee marka haddaad iminka madaxtooyadiiba gashay oo aad gundhada jartay, miyaanad wixii iska xaggaan iskaga daayay buuri. Wallaahi maalintan u haata helo waan ku afuufayaa buuri. Kaadh baanu sitaa la taliyaha wasiirka madaxtooyada ee Somaliland. Marka arrimahaasi ka fiirsasho badan bay u baahan yihiin. Waayo in ururkani uu ku aasaasmay qanaaca takfiiriya oo ah dowladaha jira inaan ahayn dowlado islaama oo ay waajib tahay in la bedelo waddo loo maraba. Laba arrimood baa tusinaya, daliil guud iyo daliil gaara. Daliilka guud waxa weeye manaahijta ka jirta caalamulislaami maanta waa la yaqaan, xarakaadka ka jira waxay kala aaminsan yihin waa la yaqaan. Xarakadan ama ururdiimeedkan ictisaam la idhaahdaa teebuu ku xidhan yahay, yuu la xidhiidhsan yahay? Wuxuu la xidhiidhsan yahay alxaraka alqutbiya, almanhaj alqutbi ayuu ku xidhiidhsan yahay. Walihada mar walba hadalkooda ay ka dhex muuqataa. Waxa weeyaan Abu Almawduudi, Sayid Qutub, Maxamed Qutub, Salmaan Safar, fulaan, raggaasa ka dhex muuqda. Raggaasina inaanay aaminsanayn duwalkan jira duwal islaamiya inay yihiin, intaa imika aan sheegayba waynu ka soo rarnay oo kutubtooda iyo tasjiilaadkooda ayaynu ka soo qaadnay. Marka kuwaasay isku manhajiyeen. Xasan Daahir Aweys wuxuu yidhi: ومن هنا كان سيد قطب أعظم مؤثر تأثرت به في العصر الحاضر. Sayid Qutub saameeyaha ugu weyn ee aan ku saamoobay i raadeeyey casrigan weeyaan buuri. Xasan Daahir oo ah amiir ku-xigeenkii Xisbulictisaam baynu ka wareysanaynaa, Xisbulitixaad ayaynu ka wareysanaynaa. Dowladaha islaamka maxaad ka aaminsanaydeen? Isagaa inoo sheegaya. Wuxuu ka warramay dood ay la galeen Jamacat Takfiir qolo la idhaah. Marka Jamacat Takfiir markay dadka qiimeynayeen waxay yidhahdeen buu ihi, dowla islaamiya ma jirto hadda. Annaguna yani haddaanu itixaadka nahay guud ahaan arrintaa waa ku waafaqsanay Jamaacatu Takfiir inaana jirin dowla islaamiya.
Waxaanu ka soo reebnaa un buuri dowladda Sacuudiga bas, iyadiina iminka in la sitaabay u muuqataa. Waa waraysiyo dambe ama hadallo dambe uu jeediyey weeye. Cid ku beenisayna warka noocaasa ilaa imika ma jirto. Waxa kaloo uu yidhi markii lagala dooday dagaaladii ay ka galeen bariga dhulkan imika Puntland loo yaqaan, annagu asal ahaanba dadkan dhiigoodu mid dhowrsoon inuu yahay umaanaan aqoon, ma kunaa nara dalik. Haddaan xaqiiqadii dhabta idiin sheegay uhi fartaan idiin saaro, marka horeba dad macsuumu dam oo dhiigoodu ilaashan yahay umaanaan haysan buuri. Sababtuna waxa weeye dee waa kuwii aanu go'aanka ku gaadhnay inaanu la jihaadno. Alla run badana Xasan Daahir Aweys laa yunaafiq, xaqiiqada ayuu ka sheegaa yanaa xisbigiisa iyo waxay go'aansadeen. Nin daahir iyo baatin loo wax qarqariye maaha. Wuxuu leeyahay markii aanu Xamar ku shiray kuwaanu go'aanka ku gaadhnay inaanu la jihaadnay ahaayeen dadkani. Marka horeba dhiigoodu mid dhowrsoonoo ilaashan inuu yahay umaanaan aaminsanayn. Waayo sababto waa maxay? Maxaa dhiigooda hadur ka dhigay? Waayo waxaan ogeyn inaanay shareecada dabaqayn jumlatan wa tafsiila ilaa afraad yar mooyaane, iyo inay waddadii saxda ahayd ka lumeen. Oo Jabuuti markay ku shireen buu leeyahay madaxa Soomaalidu waxay isku waafaqeen qaanuunkii 1960-kii inay dib ugu noqdaan. Annaguna waxaan u arkaynay ana hada namat min annaas man tajuusu lana muqaatalatuhum, nooca dadka noocaasi in ay yihiin dad la dagaalankoodu noo bannaan yihi. Qoladan aanu bari kula dagaalanay ama Puntlandna, dhulka hadda Puntland la idhaahdo, kuwaasay ka mid ahaayeen buuri. Marka dhiiggoodu xalaal buu noo ahaa. Bal wuxuu si cad u sheegay oo duuban in dhiigga dadka Soomaalidahii aanu dhowrsoonayn, aanu ilaashanayn, oo uu haysto 100 daliil oo la dagaalankooda u banaynaya. Hal daliil baana igu fulan buuri. Isagoo madaxda ictisaam ka mid iyo odayaashoodu hadalkaa yidhi, majlis weliba rag waaweyn oo ka mid ay fadhiyeen buu ka yidhi, Cabdulaahi Cabdulwaaxid Xaashi iyo Cabdullaahi Cali Xaashiya baa fadhiyey. Ayi istinkaar ama diidmiyo saluugna hadalkiisa kama muujin. Waxaad muraajacaysaa munaadarada isaga iyo Sheekh Cabdalla Diiriya Abtidoon, sheekhaa salafigaa dhex martay, shariidka shanaad wejiga koobaad. Sheekhulalbani markii hadalkiisaa loo geeyey wuxuu ku xukumay inuu yahay khaariji, nin diintii iyo caqiidadii khawaarijta haysta inuu yahay ayuu ku xukumay. Waaye Maxamed Idriis amiirkan hadda waa Bashiir Salaad kii ka horreeye weeye. Isna wuxuu inoo sheegay wuxuu ka aaminsan yahay madaxda dhulka islaamka maanta ka talisa. Wuxuu uhi tawaaqiit alyowm wain kaana yadharu cala tasarufaatihim alcinaad walmukaabara wa akharuhum yanduru lilislaam cala annahu laa yaslux alxukmu bihi fi hada azaman. Dawaaqiidda maanta jirta buu ihi tasarufaadkooda ha kaba muuqdo qaab dhaqankooda madax adayg iyo iskibrin, badankoodu islaamka waxay u arkaan inaan waktigan in laysku xukumaanu ku habboonayn. Waada kadib qofka madaxdee sidaa yidhi waayo islaamku waktigan in dadka lagu xukumo kuma habboona oo kuma ka yidhi. Had iyo jeer ereyey samaystaan ay dadka gaalaysiintooda ku bannaystaan, sida xaaraantii baa la xalaaleeyey, xalaashii baa la xaaraantimeeyey, xukumkii ilaahay, xaqii ilaahay baa la qaatay, uluuhiyadii ilaahay, diinta islaamku inay waktigan ku habboontahay lama aaminsana. Waxay u arkaan buu yihi anahu takhallufun warajciya, laakin qala minhu man yujaahir bihadi alcaqaa'id alkufriya. Laakiin caqiidooyinka gaalnimada noocaasa ee madaxda maantu ay aaminsan yihin way qarsadaan buu ihi, in yar mooyaane. Ilaa uu yihi walxaasilu ana khayra wasiilatin hiya alcamalu calaa jihaadihim. Waddada ugu fiican ee la maro ee wax lagu sixi karaa waa in lala jihaado. Wa isqaatu curuushihim, waa in carshiyadoodii kuraasta ay ku fadhiyaan laga tuuro. Bayaanu acmaalihim alkufriya, camalada gaalnimada ay samaynayaan dadka in loo caddeeyo. Waa amiirkii amiirka hadda ka horreeye weeye. Halkuu ku yidhi madhabka noocaasa waan ka noqdo. Waa la yaab moogtay madaahibta noocaasa sidii noloogula doodayey naloo lahaa xukaamtu waa gaalo, xukm khayri ma anzal Allah waa kufri, shabaabku waa mujaahidiin, Alqaacida waa mujaahidiin, idinku murji'aatiin, jihaadkaa diidantihin, ayuunbaa mar qura uun canjaladii la wareejiyeeyo.
Waxaa la yidhi un annagu ma annaga xukaamta gaalaysiinaba, annagu ma annaga kuwa khawaarij baabaan u naqaanaaye, waa kuwii shalay markaanu idhaahno ruuxan jihaad ma waa fitna ay nagu caayeen. Marka waa la yaab, waa siyaasiyuuna min aطiraas alawal weeye, oo yujiiduuna atalawun wa tagyiir almawaaqif. Madhabkiisii hore kaba hadli maayaba, waxaasaa u qoran iminka Maxamed Idriis waa manshuuraad uu qoro af carabi uu ku qoray, waxaas ku yaalaan oo iyagoo qoran lahayo. Haddana maanta wuxuu leeyahy dowladda halala shaqeeyo, sirdoonka halala shaqeeyo, saasuu leeyahy. Haddana haye kanna ka waran, bal aduu iswaafaji labadan mowqif. Iyaguna waa wareereen, qof kasta oo raaca ictisaamna wuu ku wareeraya. Manhaj uu ku talagalo oo diin uu ka dhigto oo weligii uu ku socdo ku arki maayo. Mar waxaa la odhanaya halka masaajidka inta lasoo fadhiisto madaxda muslimiin baanu haysanaa, kursi dooni mayno. Marna waxa aynu akhriyayna caawa la odhanaya, weliba raggii u waaweynaaye madaxda ahaa ee culimada ahaa ay odhanayaan. Manhajka noocaasa oo ah madaxda in maanta jirta lala jihaado oo kuraasta laga tuuro, Maxamed Idriis lam yazal calayh, weli manhajkaas inuu ku sugayay kama suulin. Markii thawraadku ay dhaceen, kacdoonnadii Rabiicu Alcarabi loo bixiyey, ayuu maqaal qoray. Wuxuu yidhi markii aan ka soo baxay albaabka madaarka Johannesburg, anoo Kuala Lumpur anoo ka imi safar 10 saacadood qaadanayay, ayaa walaalihii waxay ii sheegeen madaarka igaga hor yimi airportka in madaxweynihii Masar xukunka laga tuuray oo ciidankii waa talada gacanta ku hayo. Mudaaharaad waaweyn dabadeed iyo thawra shacbiya haadira iyo kacdoon shacab oo doobiyaya oo ku khasbay madaxweynihii Masar inuu xukunka ka dego, nidaamkiisi iyo xisbigiisiina ku khasbay inay dhacaan, xaashiyadiisii iyo kuwii kaalmeynayeen inay baxsadaan. Fakhamaratnii mashaaciru farxati lam astatic ikhfaa'aha. Waxa ay qarqisay buu yidhi dareenno farxadeed oo aan qarin kari waayey. Muxuu ku farxay talow? Xusni Mubaarak in xukunka laga tuuray. Maxaa bedelay markaa? Ciidamadii isagu uu talada u dhiibay baaba talada gacanta ku hayay soo maa? Maxaa isbedeluu ku farxay? In madaxweyne la tuuray, intaasuu ku farxay. Wuxuu markaa tilmaamayaa wuxuu doonayey inuu qoro markii hore inay arrintaasi ka leexisay. Wuxuu leeyay Masar waa casiizatun calaa quluubina. Marka kelimaadkan soo socda inaan qoraa laga maarmaan bay noqotay. Waayo muxuu qoray? Wuxuu ihi kacdoonkaa shacabka Masar uu sameeyey caalamulislaami iyo caalamka kaleba wuxuu siiyey akbara darsin min jadiid, casharka u weyn, casharkaasoo ah in doonista shucuubtu haddii ay dhaqaaqdo oo ay doonto araad rafd adaymi waadulm, ay doonto dulmiga iyo cidhiidhiga xukaamtu ay ku hayaan inay diiddo, oo ay doonto ilqaa almutasaliqiina calaa kaahiliha, kuwa koray dusha ka fuula ee degta ka saaran inay iska tuuraan, waa madaxdii hadday doonaan inay iska tuuraan, falaa yumkin an yaqifa duunaha axad, cid hor istaagi kartaa ma jirto, awood hor istaagi kartaa ma jirto oo rajadooda kala dhex geli karta. Kacdoonka masriyiintu wuxuu siiyey dadka iyo caalamulislaami gaar ahaan ana akbar alacdaa, in cadowga ugu weyne shucuubtan ka dhigay mid laba diblo u xidhan oo ku xidhan, waxa weeyaan u xidhan kuwa dalamada ah oo dulli iyo hooseyn ku jira, inuu yahay cadowga u weyne baqaha ay madaxda ka baqayaan, baqaha ay ka baqanayaan geerida duuna alxayaati alkariima, baqa ay ka baqanayaan dabaabaadka madaxda haystaan iyo diyaaradaha duuna alcizati walkaraama, baqa ay ka baqayaan dowladaha waaweyn. Wuu sii waday markaa halkaa hadde maxaa ka muuqata inuu dhiiri gelinayo kacdoonka shacabka, wali waxbaa ka baqin dabaabadahooda iyo diyaaradahooda iyo awoodahooda, nolosha nolol ka wanaagsan oo karaama baad gaari doonta. Duruusta waxaa ka mida buu yidhi U waaweyne laga baranayo kacdoonkan in shucuubta islaamka ahi in badan ay dul qaadan karaan oo ay u dul qaadan karaan calaa jallaadiha, yacanaa kuwan laynaya oo madaxda ah, oo ay u sabri karaan wakhtiyo dhaadheer kuwan ku ciyaaraya noloshooda iyo masiirkooda ee yaraysanaya garaadkooda. Laakiin markay shucuubta islaamku cadhoodaan ay dhaqaaqaan, tuxatimu kula hadihi alkaa'inaat alghariiba alba'iisa, kaa'inaadka la yaab kale ee xun ee daati damaa'ir almayita, waa madaxdii damiirkooda uu dhintay, walati taciishu calaa dimaa'i wa ashlaa'i ummatiha, ee ku nool waxa weeyaan dhiigga iyo xubnaha googo'ay ummaddeeda, oo ummaddan dhibkeeda quuta oo weylaadka iyo dhibaatooyinka ku dhaca ku mirqaama. Yumkin an tasbira alaqlabiyatu saamitatu muddatan tawiila, aqlabiyada shacabka ee aamusani muddo dheer inay sabraan waa wax dhici kara iyagoo dhibaatooyinkaasoo dhan dareemaya. Laakiin laabudda laha min yowmin tahuuru fi wujuhi aladiina yastakhifuuna biha. Marka waxa laga maarmaana in la gaadho maalin ay ku kacaan kuwan yaraysanaya, isla weligoodba sanay u sabrayaan. Duruusta laga baranaya waxaa ka mida buu yihi kacdoonkan in ummaddan masiirkeedu iyo isbedbedelkeeda, taxawulaadkeeda iyo isbedelkeeda weyn iyo axwaasheeda isbedelka la rabo in lagu sameeyo ya'ti min khilaali takyiir ashacbi, manaa waa in dadka la isticmaalo oo dadka lagu kiciyo. Isbedelku waa inu halkaa ka yimaado, shacabku dhaqaaqo. Afraad iyo majmuucaad yare hawshaa ma qaban karaan buu leeyahy, oo laa yumkin an tuqaawima jabaruut tawaaqiit, madaxdan tawaaqiidda ah inay iska caabin ku sameeyaan suurtagal uma aha oo ay si yaroo fudud uga takhalusaan afraad iyo majmuucaad, yani jamacaadkii wixii buu sheegaya. Marka xalku waa maxay? Taa waxa laga baranaya darsi dadka baaxisiinta iyo dadka ka shaqeeya axwaasha shucuubta in la bedelo ayay arrintaasi darsi bay u tahay. Marka waa inay baaritaan ku sameyn aaliyaadka iyo wasaaisha u suurto gelinaysa inay la hadlaan shacabka, u suurto gelinaysa taxriika naxw alahdaaf almatluuba, inay shacabkan u dhaqaajiyaan dhinaca hadafkay u socdaan, waa in dowladdan la rido, deetana mawjadaa dadka la fuulo, kursiga sidaa lagu gaadho, iyo in la mideeyo masiirada iyo socodkan xagga ujeeddada loo socdo, wa huwa takhalusu min saanici alma'aasi. Ujeeddada loo socdo waa maxay, Sheekh Maxamed Idriisow? Kuwan dhibaatooyinka abuuray waa madaxda in laga takhaluso. Wamin uma laa yumkin litawaaqiit muwaajahatu shacbin kaamilin yuriidu alxayaa. Haddii fardi ama afraad iyo jamaacay ay is yidhahdaan ku kaca, muwaajaha ma samayn karaan, iyo inay dowlad dhan oo diyaaradiyo dabaabadya haysta ay ka hor tagaan. Marka sidee loo muwaajahayn karaa? Sidee kursiga looga tuuri karaa? Waa in shacabka la isticmaalaa buuri. Alra'iis qabla alxaali waa kaas. Kursi dooni mayno, madaxdu waa muslimiin, in aanu ridno ma doonayno oo aanu kuraasta ka daadinno. Idinku soo heshiiya ictisaamow, odayaashiina iyo madaxdiina iyo mashaayikhdiinna iyo inamadiina dhalinyarta ee hadlaya ee gadaal kaga biiray ha soo heshiiyaan, waxa ku soo heshiiyaan. Waxaan ku gabagabaynayaa, waxaa la odhan karaa inay xukaamta hadda joogaa inay kufri ku jiraan ay qabaan ictisaam. Sheekhow maxaa u daliila la odhan karaa, soo ma? Mashaaikhdooda u waaweyn baan hadaladooda aan insha allahu tacala idiin akhrinaya. Kow waxaa kaa Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax raximahullah, Cabdiqaadir Gacmi baa la odhan jiray, waa la dilay. Wuxuu galay markaa muxaadaraadu kaga sheekeynaya alxukm bigayri ma anzala Allah. Markaasaa wuxuu leeyahay faina wadca hada alqanuun litacmala bihi ummatu, fain wadaca hada alqanuuna wainama yushtarat an laa yakuna jaahilan ويكون هذا الكفر مترتبا على مجرد فعله والتشريع من دون الله، وإنما يشترط أن لا يكون جاهلا بل يكون عالما بأن فعله كفر. فإن وضع هذا القانون لتعمل به الأمة فهو كافر. Hadduu xeer sameeyo si ay ummaddu ugu dhaqanto waa gaal xaakimkaas. Walaa yus'alu maada tacni bidalik, maxaad ula jeedaana lama weydiinayo. Walaa anta raadin min qalbika, xagga qalbiga raallima ka tahi lama weydiinayo.
Xataa low qaala ana wadactu hada alqaanuun walakin aclam ana kitaab Allahi huwa alxaq, hadduu idhahdo xataa qaanuunkan waa anaa sameeyey xeerkan, kitaabka Ilahay inuu xaq yahay baan ogahay, qaanuunkanna uu baatil yahay, waa gaal, wax qiimaana ma laha buu leeyahy, laa qiimata lahu. Mar hadduu qaanuun hal xeer hadduu sameeyo khalaas, xaakimku waa kaafir, sidaasuu leeyahy. Markaasuu deliishanaya aayaadkii khawaarijtu deliishan jiray, waman lam yaxkum anzal Allah fa ulaika hum alkaafiruun. Xukm khayri ma anzalana cinda ahli sunna haddaan arrin kaloo gaalnimi raacin waa dembi weyne, gaalnimo maaha. In qaanuun la sameeyo meel lagu qoro iyo inaan la samayne maalinba say ula muuqato oo ku xukumaana farqi uma dhexeeyo, daliil iyo ijmaac kala geenayaana ma jiro. Markaasuu weliba wuxuu ka dhigaya in ay culimadu saa ku ijmaacsan yihiin, isku waafaqsan yihiin. Culimadu horeysa iyo dambaysa iskumay khilaafin buu ihi in qaanuun samaynta oo quri ay tahay kufri cad. Hal xeer hadduu baarlamaanku sameeyo ama madaxweynuhu waa kaafir. Waxa quri cidda quri arrintaa khilaaftay waa murji'adu le, waa murji'at alcasr oo uga jeeda markaa salafiyiinta. Waay, Xasan Daahir ayaa ku xiga, hadalladiisa qaar horeynuu sheegnay. Wuxuu ka warramayaa Sayid Qutub oo lagu sheegay inuu si xaq daraa dowladaha iyo shucuubtaba u gaalaysiiyo. Markaasaa wuxuu odhanayaa haa, Sayid Qutub waxbuu gaalaysiiyey, laakiin waa takfiir bixaq, si xaqa buu gaalaysiiyey, waana mutaabiq lilwaaqic buu leeyahy. Takfiirkaa cidduu dusha ka saaray waa ciddii mudnayd, hadday madax tahay iyo hadday tahay waxa weeyaan shucuubba hadday tahay. Waxaa kaloo uu yidhi isagoo gaalaysiinta Sayid Qutub uu gaalaysiiyey madaxda iyo shucuubtaba taageeraya, waxyaabaha laysku waafaqsanya waxaa ka mid ah in xukuumadda iyo shacabkuba ay gaaloobayaan haddaanay diinta islaamka wax ku xukumin, xukunku aanu islaami noqon. Waxaynu maanta aragnaana waa aljaahiliya. Doodtaas arrintaasna dood ma geli karto, oo qur-aanka ayaa caddeeyay afa xukma aljaahiliyati yabquun waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika hum alkaafiruun. Sayid Qutub wuxuu caddeeyey uhi arrintan inay jaahiliye tahay, jaahiliyana caalamka ay qabsatay, islaamna aanu jirin ilaa shareeca la isku xukumayo. Waay, ka saddexaad waa Sheekh Umal. Isaguna marar badan wuxuu si cad u sheegay madaxdan xeerarka shareecada khilaafsan wax ku xukumtaa inay gaalo yihiin. Waxaa ka mid ah markuu ka hadlayay dowladdii Cabdillahi Yuusuf, waxyaabaha loola yaabo waxaa ka mida buu yihi kooxahan gaalada la socda hadda, waa markii xabashida iyo ciidamada kaleba dowladda soo kaxaysta oo la dagaalamaya ahlucilmiga iyo ahludiinka iyo dadka ahlulkhayrkaa. Maaha macnuu inay markii hore muslimiin ahaayeen buu leeyahy, intaanay gaalada soo kaxaysan muslimiin toosan inay ahaayeen oo gaalo un deetana ay soo kaxaysteen. Laakiin wuxuu leeyahay waa kuwii diiday in shareecada loo xukum doonto. Marka loolanka ka dhaxeeya iyaga iyo islaamiyiintu wuxuu ku saabsan yahay shareecadii bay diidan yihin. Suu dadkii weydiinaya le miyaanay sidaa ahayn. Waxay u socdaana waa inaan sharciga Ilahay dhulka lagu xukumin ee dastuurka reer galbeedka lagu xukumo, ka Faransiiska iyo ka Maraykanka iyo ka Ingiriiska iyo adimuqraadiya alcalmaaniya. Xataa haddaanay xabad rasaasa qof muslima ku ridin, hal dhiigna aanay daadin, waxaa gaalnimo ugu filan inay diideen in shareecada la isku xukumo. Diidma cadna kumayna arag soo nin dowladda Cabdillahi sugi anagu shareecad dooni mayno, diinna dooni mayno, maafi. Majaalista baarlamaanaadka, golayaasha baarlamaanaadka, Sheekh Umar wuxuu ku sheegay inay tahay majaalis kufriya, hadalkiisina waa kana, waa duuban yahay. Waxyaabaa la yaab kalena waxaa ka mid ah isaga iyo rag kaleba in qaanuun la dejiyaabay ka dhigayaan in xaaraan la xalaaleeyey ama xalaal la xaaraantimeeyey, waana kale laba mas'alo. Qofku hadduu xalaashii iyo xaaraantii Ilaahay u ogoliyo uga dambeeyo, laakiin wax sharcigii Ilahay khilaafsan uu ku dhaqmayo, waa dembaabay, laakiin taasi gaalnimo maa cinda ahli sunna. Taasi waa dowladdii Cabdillaahi Yuusuf, acyaan buu xukumayey, dowlad lafteed buu xukumayey. Ugu yaraan dee ragga u sarreeya, madaxa u sarreeya waa soo gelaya sooma hadalkaas, ila cid buu ishaaraya uu tilmaamaya. Doctor Cumar Iimaan oo saaxiibkii wuxuu sheegay markii Shariifna uu madaxweynaha noqday, Xisbulislaam oo Cumar Iimaan iyo Xasan Daahiri ay hogaaminayaan iyo dee Shabaab oo dhinac kale in ay la dagaalamayeen, waa kuwii Sheekh Umar iyo dhexdhexaadin u yimi.
Marka raggii shalay saaxiibada ahaa ayaa maanta cadow isu noqday buu leeyahay sheekh, nabadii iyo musaalaxaan doon inaan ka dhex samayno. Subxaan Allah, dad kale maxay kaga duwan yihin? Yani wadaadadu markay kursiga isku laayaan waa walaalo, waa la kala maslaxayaa. Laakiin wadaadaye dad kale hadday kursiga isku laayaan waa galay, kala maslaxaad iyo heshiisiini ma jirto. Wuxuu sheegay inay canaanteen markuu shirarkaa ka soo baxay, iyagu waa qoladii dagaalamaysa. Marka wuu u cudur daarto, wuxuu igu yidhi buu yihi, waana duubanta iyadoo video ah, wuxuu igu yidhi waxaan u arkaa inay kufri ku dhex jiraan maca dowladda Shariif, inay kufri dhex fadhido, laakiin waa layga batay buu yidhi. Taasina waa dowladdii Shariifa, soo ma arkaysa. Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo amiirkooda hadda ah, isaguna wuxuu yidhi in loo xukum sharciga loo xukum doonta waa waajib, waa sax. In meel kale looga leexdaana ma banaana, waa sax. Waayo meesha kale looga leexdaa waxay noqon kartaa un dastuur la dejiyey oo diinta ka fog iyo qawaaniin shareecada khilaafsan. Waxaa kaloo soo gelaya buu ihi xeerarka ay qabaa'ilka iyo reeruhu samaystaan iyo caadaadka qabaa'ilku ay u xukum doontaan. Wax kasta oo shareecada khilaafa, dastuur ha noqdo, qaanuun ha noqdo, caado ha noqdo, dhaqamada iyo xeerarka reeruhu leeyihiin ha noqdo, waxaasoo dhami ma banaana buu ihi, waa sax, waana arrin halisa. Dadka in lagu xukumaana ma banaana. Qofka wax sharcigii Ilaahay khilaafsan dadka xukum uga dhigayaana waa shariikun lilah, macnaa waa qof yidhi Ilahay baan shuraako lahay, wa hada kalad. Qofku hadduu yidhaahdo xalaaleynta iyo xaaraantimaynta ayaan xaq u leeyahay, taasaa kufri ah. Oo xaqii Ilaahay inuu Ilaahay ku qabsaday ama kula sheegan inuu kula shuraakoobay ay noqonaysaa. Laakiin isagoo Ilaahay xaqiisii u ogol, wixii Ilaahay uu yihi fuli hadduu fulin waayo, waa qof muslimo Ilahay caasiye wey, waa kale loo masalo. Wacadala nafsahu birabbi, naftiisuu Ilaahay subxana wa tacala la maseeyey buu leeyahy. Tana aayaddii buu keenaya, am lahum shurakaa sharacuu lahum min addiin maa lam ya'dan bihi illaah, saasuu isaguna wuxuu takfiirinaya. Waay Sheekh Shible oo ka mida maraajicdooda isaguna wuxuu yidhi in diinta Ilaahay laga tago, qaanuun la dejiye loo xukum tagaa, ha noqdo mid Faransiya, Namsaawiya, Ingiriisiya, ama sawaaliif alcaadaat walbaadiya, waa xeer dhaqameedkii reeruhu lahaayeen, fi alxalaal walxaraam waddima walacraad walamwaal, oo arrinta noocaasa diin iyo dastuur laga dhigto lagu camal falayo fi alxalaal walxaraam, oo majaalis tashriiciya la samaysto, waa baarlamaanadii oo dadka diinta ka hor istaagaya, oo maxkamado la samaysto aan xaqiiqo lahayn, waxaasoo dhami waa gaalnimo iyo diinka bax. Qofkii marka hore muslima diintu kaga baxaya, ka sidaas sameeya waa murtad mufaariqu lilislaam, waa qof ridoobo diinta islaamka ka baxay. Xataa hadduu musxafka madaxa saarto oo safka hore uu ku tukado, muslim maaha buu ku leeyahay. Inuu muslim noqdaa waxaa shardi u ah wixii islaamnimada ka saaray inuu ka tago. Halkaasuu mariyey. Wuxuu si gaara u gaalaysiiyey dowladdii Shariif. Oo wuxuu ka hadlay markaa in dee lasoo dhoodhoobay oo wadaadada iyo si laysugu dhufto Shariif markaa lala heshiiyo madax laga dhigay, in badanna waa loo nasteexiyey buu ihi, arrintaana waa qaadan waaye. Sidaynu sheegaan rag fara badan oo Shariifyaanu ictisaam noqon, lakiin rag badan oo ictisaam baa dowladdiisa ka noqday wasiir. Bal wuxuu ku xukumayay dhegeysta. Wuxuu leeyahay xaaladdu markay sidaa noqotay, dadkii waxay noqdeen laba dacal iyo wasat, laba daraf iyo wasat, laba kala taagan, bari iyo galbeed iyo qolo dhexda taagan. Qolada hore waxay leeyihiin camal kasta oo hubaysan waa fitno, gaalkan soo duulay in lala dagaalamaana iyadoon diyaargarow ku filan la haysanno waa xaaraan. Masalada waynu ka hadli doonaa insha Allahu tacala. Warubama yasifu bacduhum almutaxaalifiina maca alguzaati biannahum muslimuuna min uli lamr. Waxaa laga yaabaa qaarkood kuwa taxaalufka iyo iskaashiga kula jira, isbahaysiga kula jira, kuwa soo duulay waa dowladdii Shariif, Kuwa soo duulay waa Amxaaradii iyo ciidamadii kale iyo Maraykan iyo wax kasii waaweyn. Waxaa laga yaaba qaarkood inay ku sifeeyeen inay ulul amri yihiin, yani madax muslimiina oo taladii muslimiinta u haya, wa ana lahum xaqa asamci waaaca. Wayasifuuna almujaahidiina bilfataaniina walkhawaarij. Mujaahidiintu waa kuwii la dagaalamaya dowladda Shariif iyo ciidamadii kale dee ay soo kaxaysatay, inay fataaniin iyo khawaarija ku tilmaamaan baa dhacda iyo waxaasoo kale. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay halkaasi dhaafaan oo jabkoodaba ay ku farxaan buu leeyahy. Marka irjaa iyo waxbuu intaa dabadeed uu sii sheeg sheegaya, laakiin dee munaasabad waxa weeyaan inuu leeyahay muslimiin laguma sifayn karo dowladda Shariif ee ciidamada markaa ajanabigaa wadata. Ulul amri iyo madax muslimiina in lagu sifeeyada hadalkeedaba daa. Waaye waxay leeyihin waraaqa ay qorqoreen, dowladuhuba waa qortaan dasaatiir, dastuurada noocaasana ereyo wanaagsan waa lagu qoraa, laakiin mar walba waaqaca iyo tadbiiqana waa lala eegaa. Midda kale, hadalkaa meelaha ku qoran ee mujmalkaa, walaa nara alkhuruuja calaa aimatina wulaati amrina, dee marba waa sidii loo fasirto. Haddaanad kuwan uba haysan inay yihiin madax muslimiina, hadalkaas miyuu ku dabaqmaya? Dee kuwa dabaqmaya, dee kuwa isagu muslim u haysto buu hadalkaasi ku dabaqmaya. Ilay ma odhanayaan xukaamtan muslimiinta hadda noo taliya, saa ma odhanayaan marnaba. Hadalkaa caamkaa bay isticmaalayaan. Manhajkooda laftiisa ayuu ku qoran yahay takfiir alxukaam. Waxay kala qaadayaan nin xaakimo oo diinta wax ku xukumo oo mas'ale iyo laba iyo ku khaldamay, laaluusha qaata ama eexa sameey, kaasi waxay leeyihin gaalnimo diinka baxa maaha. Iyo nin dejiyey xeer shareecada khilaafsan, walow hal xeerba ha noqdee, hadduu doonaya inta kaleo dhan diinta ha ku waafaqo, halkaa xeer buu ku gaaloobayaa bay leeyihin. Waxay raaciyeen ereyga waxa weeyaan ragbatan canhum, maanaa inaanu doonahayn awgeed weeyaan macnuhu. In hadalkaa takfiir alxukaam ay uga jeedaanna waxaa caddayn u ah mashaaikhdooda manhajkooda sharaxday, saasay ku sharaxeen, hadday tahay Bashiir Salaad iyo hadday tahay Sheekh Cabdinaasir Xaji Axmed raximah llah, isna Kismaayo lagu dilay, saasuu ku sharaxay. Bal wuxuu leeyahayba lajnadii dejisay, guddidii samaysay xeerka Xisbulictisaam, waxa ay qaateen alqowl bitakfiir, qowlka odhanaya xaakimka xeer shareecada khilaafsan wax ku xukumaa inuu gaali, kaasay qaateen buu leeyahy. Intuu khilaaf iyo wax ka warramo kaasay qaateen. Hadalkiisuna wuu duuban yihi oo YouTube-ka ayaad ka helaysaa. Marka hadalkii culimadooda iyo madaxdoodu waa kaas. Waxay sheegayaan in xukaamta maanta jirta ee qawaaniin ama xeer wax ku xukumtaa inay kufaar yihiin. Majaalistan markaa almajaalis tashriiciya, kuwan xeer dejinta, iyagana inay kufaar yihiin bay sheegayaan. Masale kale imika miyay nala gelin oo Sheekh hebel baa saa yidhi, Sheekh hebel baa saa yidhi, iyo niqaash mas'alada lafteeda laga niqaashay hadda ma taagnin. Hadda waxaynu taaganay idinku maxaad qabtaan, taasi haynoo dambaysa. Horta idinku waxa qofka khasmigeed masalada ka doodaysaan wuxuu mas'aladan ka qabay mowqifkiisa horta soo inuu caddaado maaha. Hadda waxaynu ka hadlaynaa idinka mowqifkiinu waa maxay ictisaamow. Annagu kaan caawa halkaa ka akhriyay baan idinku haynaa oo hadalkii culimadiina oo duuban ah oo qoran ah oo manhajkiiniina idinku qoran. Haddaad leedihiin arrintaasi waa arrin khaldan diiniyan, waanu ka noqonno, Ilaahay baanu uga toobad keennay, inaan dhalinyaro ah oo masaajid ka hadla oo idhaahda xaakim hebel waa muslim, xaakim hebelna waa muslim, xukaamtana ma gaalaysina, dowladnimada dooni mayno, xukum iyo kursi uma soconee, jamaaca dacawiya baanu idinka maydhi mayso. Ile kanaa dadkii hor yaalla mogta oo YouTube-kii ku jira oo meel walba ku duuban, idinkama maydhayso. Annagu aad baan u jecel lahay manhajka noocaasa inaad iska daysaan, wallaahi wabilaahi watallaahi saasaan u jecelahay, oo xaqa aad u soo noqotaan oo Ilaahay daraaddii aad uga toobad keentaan. Laakiin dee arrintaasi waxay u baahan tahay geesinimo, inuu qofku geesinimo u yeesho wixii ka khaldan inuu si cad u sheego.
Arrintan noocani waa ta dagaalku ka dhashay. Dadku xaq bay u leeyihin su-aal idin weydiiyaan, idin yidhahdaan idinkiiyo shabaabku maxaad ku kala duwantihin? Shabaabku waxay leeyihin xukaamtani waa kufaar, idinkuna waxaad leedihin waxaanay wax ku xukumayaan waa kufriya gaalnimo. Qaarna acyaantoodii iyo laf ahaantoodii baad u gaalaysiiseen. Arrintaa waxaa ka dhalanaya mar hadday kufaar yihiin dee waa in dadka muslimiinta laga dulqaado, soo ma? Awood ma loo hayaa mise looma hayo? Hadda munaasib ku tahay mise munaasib kuma aha? Arrinta noocaasi waa arrin dood geli karta un iyo niqaash. Laakiin dagaalka ay shabaabku wadaan wixii uu ka dhashay waa waxaa madaxda iyo culimada ictisaamku ay ku hadleen, kaasuu ka dhashay. Hadday iyaguba u haystaan inay muslimiin yihiin dembaabsan, dee dhiiggooda may xalaashadeen, waa gaalo murtadiina bay leeyihin, laannahum yaxkumuun bigayri ma anzala Allah. Waxay leeyihin yuwaaluuna alkufaar. Idinkuna gaar ahaan Sheekh Umal muwaalaat alkufaar waa kufri baad tidhahdeen akbara min gayri tafsiil. Waa jiraan rag masalada mar dambe wax ka qoraysa Shibil oo kale oo tafsiilkii ahlu sunnaha geliyey. Marka usuusha laga duulaya la eego maxaad ku kala duwantihiin? Hadday noqoto dowlad islaam in la baadi goobayo, waa kuwa odayaashiina sheegaya inaad baadi goobaysaan iyo culimadiinni, oo xisbiga ta loo sameeyey taa inay tahay ama waxyaabaha loo sameeyey ay ka mid tahay. Hadday noqoto dowladahan jira inaan islaamnimada la ictiraafsanayn, hadday noqoto waxa weeyaan in lala dagaalamo oo xoog meesha lagaga tuuro ama xeelad la isticmaalo dadka lagu kiciyo deetana mawjadaasi la fuulo. Waxaan u baahannahay faariq mu'athira inaad noo sheegtaan, wax la taaban karo xukunka saamayn la taaban karo ku leh oo idiin dhaxaysa waad ku kala duwan tihiin. Waxaan hadda ay fulinayaan waa wixii aad ku tarbiyadayseen kutub Sayid Qutub iyo Maxamed Qutub iyo Abu Cali Mawduud iyo ku qorayd. Iyaguna waa sheegaan arrintaas, waana idinkaga gar joogaan. Waxay idhahdaan waalidiintayada ahaydeen bay idhahdaan. Ragga qaarkood baa hadalkaasi uu ka duuban yahay, Fuaad Shongole ahaa baan u malaynaya oo madaxda shabaabka ka mid ah. Jihaadkaadna barteen ood nagu ababiseen. Marka dee tii uu sheegaya Sheekh Axmed Samadowla, hadday ragga qaarkood khaatiyaan istaageen meesha dowlad baa loo socday in la keenee, dee arrintaas iyagay u taallaa, laakiin halka loo socday waa halkaas buu ku leeyahy. In kitaab la dhigo la dhaa madaxweynahan joogaana waa muslime, yaan lagu bixin oon laga hor iman oon dadkana laga hor keenin, isaga un ha la saxo, heshiisku muu ahayn buu leeyahay Axmed Cabdisamed. Marka su-aashu waxay tahay faariq noo sheega, faariq wax usuula oo aad ku kala duwantihiin noo sheega. Weliba waxaa taa weheliya dee marka hore iyagoo shabaaba oo dagaalamaya oo dadka laynaya ayaad nagula doodi jirteen inay yihiin mujaahidiin. Maxaa iska bedelay shabaabkii? Waxa weyne iska bedelee xukunkii bedelay waa maxay? Marka hore ay mujaahidiin ku ahayn haddana ay khawaarij ku yihiin. Waa idinka rabnaa taas. Aqwaashanna meel saara. Haddaad ka noqotaan oo tidhaahdaan waxaasi waa khalad naga dhacay oo xagga manhajka ah, Ilahay baan uga toobad keennay, ood bayaan ku soo saartaan si dee looga bogsado, aladiina taabuu waaslaxuu wabayanuu, si aa u dabaqdaan si looga bogsado, idinkana dumadiinu ay beri u noqoto. Wallahi san anagu jecel waa sidaas, inaanu idin wax idinka sheegno ama idin eryeno ama idin xagxaganno arrin waxa weeyaan aanu sidiisa u doonayno ama aanu ku raaxaysanayno ama aanu wax adduunyo gaara ku helayno maaha. Waxaasun baanu anagu rabnaa in la saxo. Haddii la saxana oo manhajkii saxda ahaa ee xaq ahaa loo soo noqdana, waa ku farxayna arrinta noocaasa, waana idinku hambalyayna, waana idinku jeclaanayna. Laakiin iyada oo wallaahi nama qancinayso, qalbigeyguna kuma degayo, iyadoo waxa aanu maqlayno oo aanu akhriyayno in quyar maalinba mid intuu meel ka hadlo uu hadal kale iska idhaahdo, muslimiin baanu haysanaa iyo kursi dooni mayno, suldo iyo dowladnimo uma soconiyo, jamaaca dacawiya ayuun baanu nahay iyo qoladaasi annaga nagamay farcamin oo manhaj annagoona ku tarbiyadaynay kuma socdaan iyo taasi nama qancinayso. Waxaana qancinayaa waa laba midkoodu: Inaad masaa-ishaa sidaa ugu adkaysataan aad tidhaahdaan anaga manhajkayga waa kaas, waxaan dowladda islaam uma haysano, dowlad islaam aanu baadi goobaynaa, taasaanu xisbiga u samaysanay, sidaanu kursiga kaga tuuri karno ayaanu kaga tuuraynaa. Dee warkeenu uu caddaado sida raggaaba dee dagaalamaya warkooda u cadiyay ee markii horena arrinta aad ka midaysnaydeen, iyo inaad si cad u tidhahdaan waxa waa ka toobad keennay. Waa arrintan habeenkii horena sheegae, labadaa wixii ka dhexeeya waa yacyacood iyo muranun. Hebel baa yidhi ma qabno, oo soo kan sheekhoodii u weynaana sidan la isaguna, oo soo kan amiirkoodii, oo soo kan amiirkii hore, oo soo kan waxa weeyaan sheekhii u weynaa, oo soo kuwan kuwii manhajkooda dejiyey. Qofka taasaa ka hor imanaysa, wixiina dee isdiidooyin ayay noqonayaan. Ilahayna waxaan idinka baryayaa inuu xaqa idin waafajiyo sida xaqa ah. Qofku inuu naftiisa difaaco wallahi waxa uga fiican in uu xaqa u noqdo, walow shaydaanka iyo dadka qaarkood baa ku lahaadaan cid baad u jabaysaa. Wallaahi ta uu cizo iyo sharaf iyo guul adduunye aakhire uu ku helaya waa inuu xaqa u noqdo oo warkiisu uu caddaado. Waar markii hore sidaa waa qabnay, waxbaa naga si noqday, manhajka noocaasa waa ka soo noqonnay, ilaahay baan uga toobad keennay oo cad oo bannaanka lala taagan yahay. Ma axsana haada, taasaa ilahay agtiisa cize iyo sharaf lagaga helaya. Laakiin arrin lagu wareerayo oo qofka idin dhegaystaaba uu wareerayo, odhanayo, nimankii soo kuwan yidhi xukaamta muslimiin baanu haysanaa, oo haddana uu arkayo u dhegaysanayo YouTube-ka culimadii kaloo ka buuxdo oo leh maye kufri bay ku sugan yihiin, qaarkoodna acyaantooda takfiirinaya, oo wareerun bay taa ziyaadinaysaa. Murankan iyo dooduna sidaa waxa weeyaan ku dhammaan mayso. Ilaahay dhammaanteenba xaqa hayna waafajiyo, ilaahay haynagu hanuuniyo. Wixii aynu saxnay ilaahay baa subxaana wa tacaala mahaddiisa le, wixii aynu khaladnayna ilahay baynu ka baryaynaa inuu inaga dhaafo. Wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.